Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, jimco wanaagsan. War deg deg ah, dalka Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ka warrami doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo daqiiqadaha aan hawadan ku saaxiibka nahay. Mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Haatanna wararka naga soo gaaraya madaxweynaha dalka Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaa la tilmaamayaa in loo qaaday cisbitaal. Cisbitaalkaasi magaciisaan eegi doonaa, waxaanu eegi doonaa, ma arkayse, macnihii sida ay wax yihiin ayaan fiirin doonaa. Wararka aan idinkula hadlayno waa war sirdoon, wararku waa suquuqul, waa ciriiri ee ka imaanaya dalka Jabuuti. Shir bay galeen maantay Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka waa uu furmay. Muuse Biixi waan idiin sheegay haddaay dee maxaabiista, ma arkayse, macnihii ha la wareejiyo oo macnihii Laascaanood ha laga soo qaado, Xasanoo mas-uuliyaddaasi dhabarka saaro ayaa la yidhi. Sidoo kalena, ma arkayse, Laascaanood in ay ka mid tahay Somaliland looga taliyana, ma arkayse, ogolow. Doodaasi iyadoo ay socoto, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu inta badan uu ku mashquulsanaa eegista Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabaalkiisii iyo jirkiisii. Ugu dambeyntii, wararka naga soo gaaraya sida sirdoonka uu kusoo warramayo, madaxweynaha Soomaaliya waxa weeye waa la salaamay baa la yidhi. Madax ka tirsan dalka Jabuuti ayaa salaantay, kadibna waa uu dawaqay, kadibna waxaa la yidhi waxaa loo qaaday cisbitaal la yidhaahdo Maxamuud bin Sayid oo Jabuuti ku yaalla. Ma ogi ama dhakhtar miya, ma ogi, laakiin warkaasi waa uu fududaaday. Markii dambe waxaa soo baxday in la geeyey cisbitaal la yidhaahdo D Jabuuti Hospital. Cisbitaal ku yaalla Jabuuti hadduu jiro oo la yidhahdo D Jabuuti ayuu hadda yaallaa, hadda aan idinla hadlayno, madaxweynaha Soomaaliya sida sirdoonka uu kusoo warramayo. Cisbitaalkan D Jabuuti hadduu jiro, aniga Jabuuti ma arkayse uma dhalanin, laakiin dadka Jabuutiyaankaa haddii ay garanayaan, hadduu jiro soo xaqiijiya. Cisbitaal la yidhahda ma jiraa D Jabuuti Hospital oo ku yaalla dalka Jabuuti, caasimadda Jabuuti ku yaalla, ma jira, oo weliba, ma arkayse, dowladdu ay maamusho sida aan u malaynayo, oo aan ahayn cisbitaal shacab? Cisbitaalkan ma ogi shacab inuu maamulo, laakiin cisbitaal dowladeed inuu yahay baan u malaynayaa hadduu jiro waay. Cisbitaal noocaasaa la geeyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana loo qaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Xalay toole baaritaankii waxaa laga helay baa la yidhi kamarad garabkiisi, kamarad yaanan dhihine, voice recorder, codduube. Adiga labada gacmood gacan ka mid ah qeybta hilibka ayaa waxaa laga dhex helay baa la yidhi, macnihii codduube, bahal recording samaynaysa oo yar ayaa jirkiisi laga helay baa la yidhi. Marka in laga soo saaro ayaa la rabaa si, ma arkaysa, sir aanay uga baxsanin shirka Jabuuti lagu qabanayo, oo, ma arkayse, arrimo xasaasi ah oo khiyaano badanna laga sheegi doono oo macnihii ku suntan sheekada Irir Samaale. Marka, ma arkayse, macnihii madaxweynaha Soomaaliya waxaa xaqiiqa sida sirdoonku caddaynayo hadda in uu joogo cisbitaal la yidhaahdo D Jabuuti Hospital, isla markaana miirbeel uu yahay. Ma arkayse, miirbeelkana sababteeda ay leedahay, ma arkay, madax Jabuuti oo salaantay. Dhakhtarka hawsha ka qabanaya madaxweynaha waxaa la yidhaahdaa Doctor Trick Elmani ayaa la dhahaa, oo, ma arkayse, macnihii takhasus Maraykanka wax ku soo bartay ayaa hawshaasi mas-uuliyaddaasi qaaday ayaa la yidhi. Doctoorkaasina hadduu jiro soo ogaada isbitaalkaasi uu joogo ama Jabuuti uu ku nool yahay. Doctor Trick L Main ama L Man ayaa, ma arkayse, macnihii shaqadaasi qabanaya la yidhi. Marka madaxweynaha, ma arkayse, gacantiisii labada gacmood mid ka mid ah ayaa qeybta hilibka bahal wax duubta oo yar recordingka samaysa ayaa laga helay baa la yidhi. Marka xalay oo dhan madaxweynaha baaris baa ku socotay, waa tii aan idinla wadaagnay. Isaga markuu naxayna Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre telefoon uu usoo diray.
Uu yidhi haddii la idilo Jabuuti baa idishay, Xamsow ogow. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababta Xamse uu durba u wacayna meeshaasi waxaa laga fahmi karaa Xamse nafsadiisii in Jabuuti lagu dili gaaray, isla markaana Khadiijo Maxamed Diiriye shirkii ma arkayse lagu shirqoolayey inuu ma arkayse macnihii wax badan og yahay, sidaasuu u yeelay sida aanu malaynayo. Marka siro badan bay isdhaafsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre sida aan qiyaasayo. Si kastooy ahaataba shirka waa uu furmay maantay, waa la galay, waa la sheekaystay, laakiin Geelle marnaba kuma qanacsanayn Xasan Sheekh Maxamuud. Indho waaweyn buu ku eegayey, Xasan keliya ku mashquulsanaa. Markii ugu dambaysana keliya waa la salaamay, salaanta ayaana miir ugu dambaysay. Madaxweynahana waa la qaaday, Maxamuud Binu Sayid goob caafimaad ayaa la isyiri waa loo qaaday, laakiin ma noqon. Waxaa weeye marin habaabin bay ahayd. Jabuuti Hospital, cisbitaal la yidhaahdo hadduu jiro ayaa la geeyey madaxweynaha Soomaaliya. Hadda meeshaasuu joogaa. Doctor Trick Elman ayaa ma arkayse shaqo ka qabanaya. Bahashaasi lagu arkay jirkiisii ayaana la rabaa in laga soo saaro oo wax jaajuusaysay sida la sheegay sirdoonka warka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay isagoo jiifa markii askari uu soo dul istaagay qolka uu ku jiro uu kaga bilaabay lugaha bahasha baarista eraboorada lagu maro, dhiidhiidh dhiidhiidh, calooshiisi iyo xabadkiisi iyo wadnihiisi ku aadan iyadoo dhiig ay ka leedahay uu ku soo toosay. Naxdintii uu naxayna qayladuu qaylshay, wuxuu wacday Xamse Cabdi Barre. Walow markii dambe Daa'uud Aweys oo wasiirka warfaafinta ah iyo Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo kala qolol ku jiray uu wacday ay bannaanka yimaadeen oy ku soo baxeen. Daa'uud Aweys ayaa maanta qoraal soo sameeyey. Waxa uu sheegay inuu wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya meel fiican ay marayaan, xisaabta meeshaasay maraysaa. Intaasi wixii sii dheer anigu kuma dambaabi karo. Xasan Sheekh Maxamuud cisbitaalkaasi qaliin inta lagu sameeyo bahashaasi ma laga soo saarayaa mise lagama soo saaraayo? Aakhiradeeda uma gadan karahe, laakiin waxaan sheegi karaa marxaladda hadda meesha ay marayso, madaxweynaha Soomaaliya meeshuu hadda ku sugan yahay. Warkan oo aad ciriiri u ah, warbaahinta ugu khatarsan xataa wararkan in ay soo dhiraan dhiriyaan way adag tahay, laakiin annagu Jabuuti nafsadeeda sirdoon aan ku leenahay, kuwa dul taagan ayaan annagu macnihi wax ku leenahay haddaan nahay warbaahinta SMC. Dadka warbaahinta SMC way sahashadaan, wax fudud ay u maleeyaan Facebooka keliya fadhida, laakiin qubaraa la shaqaysa, waxaa la shaqeeya ma arkaysa macnihii sirdoonno culus. Warbaahinada hadda intaasoo kunoo dollar lagu dhiibo waxaan u malaynaa in aynan ka liidanin haddaynan la barbar dhicin. Marka sidaa awgeed ma arkaysa madaxweynaha xaaladiisu waa sidaas. Amaa ma la qalaya kuma ballan qaadi karo. Hadduu soo nuuxsan karaa, idaacadduu imaan karaa. Waxaa laga yaabaa lifekeena markay arkaan in ma arkaysa bahasha ka saaraan dawada intay ka saaraan hadda macnihii dawaqisay inay idaacadda soo dhigaan madaxweynihii hadlaaya, walow clip lasoo duubay ma arkaysa ay ka dhigi karaan, ma arkay sawir ay kasoo. Laakiin madaxweyne Xasan hadda isbitaal la yidhaahdo hadduu jiro Jabuuti Hospital oo hadda saaladuu saaran yahay, ma qali doonaan oo macnihii bahashaas ma ka soo saari doonaan ay ku arkeen mise kama soo saari doonaan? Shaqo aniga ii taalla ma ahan, shuuriyaaka wey. Aniga intaasaan sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuu shakisan yahay xaaladda. Xalay wuxuu yidhi haddii aan dhinto Xamsow Jabuuti baa i dishaye ogow. Muxuu saas u dhahay? Muxuu u dardaarmay? Marka cabsi buu qabaa, dareen buu qabaa, tuun buu qabaa. Meeshaas laysma aamino. Madaxweynaha isagaa meesha isdhigay, brotocoolkiisuu ka tegey, madaxweynaheenna wuu isdayacay. Xasan Farmaajo brotocoolkiisuu wadan jiray. Xasan Sheekh Maxamuud marka dadkii shalay abgaalnimo ku taageeraay iyo hawiyenimo ku taageeraay, bal Xasan Sheekh Maxamuud maanta ha ka soo furtaanu Jabuuti saaladuu saaran yahay. Shalay waxba yaysan annagana afgoosanin. Waa kaa hadda ha laga qabto Geelle. Walaalka qadka ku jira, maxaa sheegi lahayd, maxaa ku dari lahayd? Arrinta xasaasi waay, sidaa moodeen maahan. Haye.
Aniga waxaan ku darayaa arrinta xalan kula socday markii liveka ay soo gelaysay ay dhehaysay madaxweynaha waa la baarayaa, askari baa usoo galay. Saakan idaacado qaar oo sheegayaan meelaha baraha bulshada waan ka arkayay.
Marka nin waxaan leeyahay madaxweynaha horta hore waa madaxweyne mataqaanaa blackmail iyo hostage iska eh oo wixii la rabo laga marsanaayo waddankan. Waxaa weeye waxaan ii samee wuu sii sameynaya, waxaan samee qaranka ku dhuf wuu iska helaya. Marka caalamka weli laguma arkin madaxweyne nooca u dhaqanayo oo dalkiisa maxaa la dhihi jiray aan u naxaynin. Marka arrintaa xalay horta hore aad sheegaysa waa arrin dhab eh. Maantana baraha bulshada iyo meel kastoo dhan waa laga arkaya, dad sheegayaan waan arkay oo le madaxweyne xalay noocaasa lagu sameeyey. Marka taa waxay ku tusinaysaa idaacadaada maxaa la dhihi jiray inay confirmta waxa alla wixii ay sheegaysa. Marka waxaan leenahay madaxweynehu waniyow dalkanadaa madax u ah, war waxaan ka daa kitaab Ilaahay baa ku dhaaratay oo aad martay inaa maxaa la dhihi jiray aa u dhaqato sida oday nabadoon camal aa iska dhigto oo Ismaaciil Cumar Geele ka
Waaye aaway marka dadkii shalay ma arkaysa hawiyenimo ku taageerayay ama abgaalnimo ku taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu noo qabanaa, qabiilaad kale Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir buu naga baabi'inaa dhahay, hadda Jabuuti saaladuu saaraya ma soo furan karaan?
Furashada sheegtaa taag istaag ma istaagi karaan. Maxaa yeele meesha waxaa weeye waxaa jooga aabihii qowleysatada, ninkii afka ka hadla Xamar horta wax hadli kara maba jiro. Meelaha Puntland iyo Baydhabo meelahaasaa laga hadli karaaba. Xamar wax nuu dhihi kara mala, maxaa yeele Xamar oo dhan waxaa xukumaa qowl aabihii qowleysatada Ismaaciil Cumar Geele. Marka waxaa weeye ninkii shalay haweennimo ku difaacay oo Xasan ma nin qadiyad laba Xasan ninka intuu istaagay qaranka dhammaan ku tilmaamay looma baahno ciidamo 15 ka badan kun looma baahno ciidanka hala kala dira yiri. Waxaas baa dad taageeraya. Bal adiga ruuxa maxaa lagu taageeri karaa? Ilaahay baan ku dhaarte ina adeerkii sax la dhashay Xasan Sheekh inuu taageero maxaa la dhihi jiray waxay ku tahay foolxumo ay ku tahay mataqaanaa iyo sumcadil. Maxaa yeelay nin qadiyad loo maaha, waa nin lacag iyo hanti si loo sameeyey keli aaminsan waaye. Marka ninkan waxaa weeye
Waay, laakiin maxay tusaysaa madaxweynaha Soomaaliya oo qaran matalaya Jabuuti markuu tegay in calankii Soomaaliya meesha aan la dhigin?
waxay tusinaysaa inuu yahay oday nabadoon oo mataqaanaa ay u tegay howlo mataqaanaa qows meesha ee ka muuqata ma ogi oo maxaa la dhihi jiray macnaha urur Soomaaliya tusinaysaa inay isku cidan maxaa la dhihi jiray laba qows oo macnaha laba nin oo saddex nin oo ilmaadaro maxaa la dhihi jiray shiraya.
Aaway brotocoolkii madaxweyne brotocoolu lahaan jiray? Farmaajo brotocoolu ku wareejiyey. Askari waxaa jiray brotocool oo gadaal ka taagnaa oo macnihii madaxweynaha brotocool u ah adduunka o dhan caama. Aawo brotocoolkii loo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud? Keligiisaa socday.
Warniyo horta hore horaan baa tiri nimanka niman dowladnimo garanayaan ma waa niman mooryaan. Marka waxaa weeye protocol waxba kama aqaanaan dadkan. Midda kale waxaan la yaabay la taliyayaasha madaxweynaha yaa waxaa la dhihi jiray la taliyayaal qarriban oo aqoonna aan lahayn oo aqli wax lagu hagaajiyo midna aan lahayn. Intee lagu arkay? Waxaa weeye meesha waxaa ku tusinaysaa madaxweynaha inuuba aqaanin dowlad sida maxaa la dhihi jiray sharcigeeda u shaqayso oo uu iska yahay nin mataqaanaa danayste ah oo meesha dan ugu jirta kii looga yeerayo iyo maxaa la jiray nin hostage oo la haysto Ismaaciil Cumar Geele wax kasta uu ka samaysanayo. Maxaa yeelay habeen hore waxaa noo sheegtay fillada inay islaanta Ismaaciil Cumar Geele qarixay dhahay ee fadhido ee ku shirinaysa. That means madaxweynaha Soomaaliya ee maanta la hubo waa Ismaaciil Cumar Geele aabbaa qowleysatay ay ku tusinaysaa. Xasan Sheekh waxaa weeye waa governator waaye, ma wax uu yahay oo madaxweyne ma jiro. Waxaa weeye waa waxaa la dhihi jiray waa hataa maaha president state hataa maaha, waa nin mataqaanaa waxaa la dhihi jiray gudoomiye waxaa weeye waa gudoomiye xaafadan wey ninka nin madaxweyne maaha hadda saana macalin arko.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Mar kale dadka gadaal ka soo galow, aniga hadalkaygii wax kale yaan loo fasirin, xaqiiqada iyo xaaladda hadday taagan tahay ayaan idinkaga warramaynaa. Mar kale waxaan idin leenahay, ma idin dhihin madaxweynaha waa la sumeeyey, suntii Khadiijo Maxamed Diiriye lagu dilay oo kalea la siiyey, ma idin dhihin. VX waxaan idin dhahay madaxweynaha saakay shir buu galay, isagii Muuse Bixi way ishor fadhiisteen. Sidoo kale ma arkayse Geelle dhexduu ka fadhiistay. Geelle wuxuu ku mashquulsanaa Ismaaciil Xasan Sheekh Maxamuud keli ah, isaga jirkiisuu aad u fiirinayey. Wufuud Jabuutiyaan ah kale ayaa soo gashay meesha. Madaxdaasi Xasan Sheekh Maxamuud way salaameen, mid ka mid ah salaantuu salaamay baa dawaqisay, malaha sun bay gacantiisu wadatay miya, ma garanayo anigu. Kadibna madaxweynuhu isagoo markaa fadhiya laga wada hadlaayo Muuse oo leh Sool iyo Sanaag lagama gorgortami karo, Somaliland bay ka mid tahay, annagana maamul goboleed Soomaaliyeed waan ogolnahay, markaasi maxaabiistana aday dusha kaa saaran tahay, keen weji walbo aa ku keentid Xasanow, adaan kaa rabnaa, Xamar keen, kadibna Jabuuti ka soo deji, Hargeysaan ka sugayna, iyadoo laleeyahay odaygii wuu wareeray, waa la qaaday. Sirdoonka waxay noo sheegeen markaasi in loo qaaday Maxamuud bin Sayid oo goob caafimaad ah, laakiin looma qaadin ee markii dambe waxa uu ka buskiciyey isagoo dawaqsan isbitaal la yidhaahdo hadduu jiro Jabuuti Hospital oo uu joogo nin Doctor Take Elman la yidhaahdo, waxaana laga helay gacantiisii ma arkayse labada gacmood mid ka mid ah, ma arkayse qalab wax duuba oo cod ah. Waxaana hadda qorshuu yahay, ma ogi ma la qali doonaa mise lama qali doona, ani ma ogi, laakiin saaladuu jooga hadda. Hallow, Haye, maxaa ku dari lahayd? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lasoo tabinayaa in macnihii cisbitaal Jabuuti la yidhahdo hadduu jiro hadda uu jiifo, isla markaana gacantiisii laga helay qalab yar oo wax duubaaya.
Waa fiican tahay, waxaa yeelaysaa adi hadda warkaa iga daftay.
Wax yar life aad ku jirtaa, telefoonka u dhawow, wax dadka u sheeg. Ma jira cisbitaal la yidhahdo Jabuuti?
Isbitaal Jabuuti la yidhaha waa jiraa. Nin Cafarana dhakhtarka ahaan jiray, Burhaan la dhihi jiray. Anaa runta kuu sheegaya, wiilkan Cafar ee la dirayna xataa Ismaaciil warkama hayno. Khadraxeedaa dirtay oo ah ninkii ay kala tageen ee laga qaatay Axmed Diini, adeer laxmi oo ah wiilka. Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Wiilkana waxa weeye waa Cafar. Cafartana waxa waaye Ciisaha waa isnacab yihiin oo isma arkaan, laakiin ninkan waxaa ku cayaaray ee watay Khadra Axmed Xayd oo wiilkan adeerkiisa laga qaatay oo Ismaaciil markuu ma guursanin, markuu guursaday la yidhaah Ismaaciil inuu Khadra kala wareegay ninkaas.
Waay, ma loo filan karaa marka madaxweynaha Soomaaliya haddii xalay la baaray saakay, ma arkayse macnihii in qalab baa lagu arkay la yidhaahdo, macnihii waa laga soo saara qalabkaasi jaajuusayo, ma loo
Adeer, Pegasus ma taqaana? Pegasus ma taqaana qalula le?
Ha.
Pegasus ma taqaana oo Tel Aviv ay leedahay, shirkadda oo Yuhuudda ay dadka oo dhan ku dhegaysato, dhex gashato?
Aad iyo aad.
Ma maqasho horta Pegasus?
Waa aqaanaa, ha.
Pegasus iyo Xasan Sheekh operation kusoo sameeyey. Xasan Sheekh hadduu xaarayo waa loo jeedaa, hadduu hadlayo waa loo jeedaa. Ismaaciilna ayagaa soo wargeliyey oo u sheegay Xasan Sheekh inuu miinaysan yahay. Ismaaciil looma sheegine, Khadraxaydaa loo sheegay arrintan. Khadraxaydna markaa hoosheeday ka qabsatay, waayo iidaa madaxweyne ka ah. Ismaaciilka naftiisa wuxuu yahay ma laha, waxuu qaban karana ma laha. Ninka la leeyahay Muuse Bixine saa sheegtay waaye, waxa weeye muqadasnimadii oo 30-ka sano ummadda ugu sheekeynay waa jajabtay. Nimankan Cafarta ahne Irir Samaala lagu wadaa in lagu daro, sida ay sheegeen reer waqooyiga laftooda inay Cafartan yihiin dad Hawiye ah asalkoodaba, oo ay ka dhow yihiin xataa nimanka la leeyahay Abagadhiga maa la yidhaahaa, qoladii hadda timid maxay ahaayeen kuwii oo ka dhashtay Abiy Axmed ah, inay ka dhow yihiin.
Oromada
Marka meesha laysku haysto waxay tahay loo dig leeyahay ee Cafarta filin laagaaftiimi nin la dhihi jiray Dileyte, Axmed Dileyte, oo Ismaaciil u ahaan jiray ra'iisul wasaare oo taajir ah, reer Jabuuti ah, yaa waxau qaadan rabaa, iyo nin la yidhaahaa Ina Boore oo Ismaaciil ishaan jireen oo taajir Jabuutiyaan ah oo maxkamad kasta isla koreen. Iyo hadda filimka waxay wadaan inay la wareegaanba dekadaha iyo labada ceele ku taalla Sool iyo Sanaag. Waatuu Muuse ku leeyahay anuu meesha halaydaayo, meesha economic culusaa soo galay oo dhaqaale adag ah. Marka meeshan Sool la leeyahayna waa tii qub moos loo dhigay ay waxba ka soo qaadaheen ayadoo dhanba. Maca garaadadii wax ka soo qaad ma laha. Ninka keliya ee dhexda ku dhumay waa gala dagaalka. Inta kale qaara hadda Jabuuti ku sugan, haddaan kula hadlayo waxay joogaan assemblyga Jabuuti, baarlamaanka Jabuuti ay dhex fadhiyaan, meeshay shaah ku cabayaan. Marka filimka ayaa la wareejinin. Sheekadan Xasan Sheekh waa qarxatay. Xasan Sheekh saacadda uu xiran waxaa ku jirta Xasan Sheekh garabkiisa midig, weli bidix maaha, midig yaa waxaa ku jira shib sim card oy Pegasus leedahay. Pegasusana meel kasta kala socdo. Xasan Sheekh markay dhaheen Ruushka shaxnada u horreysayaan geyne ee laga guddoomay Damajdiid ay lahaayeen, jaa filinka waa la qarxiyey. Marka gabadhan uu qabo Ismaaciil iyadaa ku xiray masoniida, iyadaana kaablaadara ugu weyn. Filimka oo kuu sheegay Sholaay la dhihi jiray oo kuu sheegay Sheekh Qaasim ay ka mid tahay filimada lama filoy. Marka Pegasus aa shaqaysatay, waxayna u shaqaysaa Khadra iyo teedan yaroo Saadix John qaboo dhan. Meeshaas Pegasusaa laga xukumaa oo filimadan waa isdaba joogaan, hal filin ma aha, wax badan aa isku xiran. Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Marka meeshan yaa laysku beenguurin. Filinkan la leeyahay Somaliland eyaa cunay, ey aa cunay. Filinka la leeyahay waxa waaye ceelashan seen u dhacnaa. Kow, sideen u baabi'inaa Deni oo maanta shalay furka tuurtay iyo wixii la halmaala. Sideen u baabi'inaa Cabdicasiis oon kaga qaadanaa labadan deged ee Marka iyo waxaan oo dhan yaa wata ma taqaanaa? Israa'iilaa wadata oo Xuutiyiinta u shaqaysa Israa'iil. Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa inay la wareegto meeshan la leeyahay Baabalmandab. Baabalmandab waxay ka dhexaysaa Jabuuti iyo Cadan iyo reer waqooyiga Berbera dhinaceeda, geeska geeskeeda kasoo martaa. Marka meeshan filinka waa ka wen yahay Xasan Sheekh iyo futaafutaadan. Rag baa tashtay, waana loo tashtay, waana laga tashtay.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele xataa isma aaminayaan miya?
Waa loo tashtay, waana laga
Meesha waa la kala shakisay miya, iyagoo isku tiima?
Fiiri, fiiri, halow, halow, Aadam, mi maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Xasan Sheekh, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle, waxoo dhan ma aaminayso Khadra. Khadrana meesha atoora ka ah. Ayaga ama ishaminaan ama ha isku dhuusaan ama ha isku ooyaan. Dowladdan Soomaaliya la leeyahay maanta Xamar waxaa jooga haybado Ismaaciil Cumar Geelle iyo gabadh la leeyahay oo Xasan dhalay, magaceeda ii sheegtay kale idan.
Jihaan.
Tan hadda la guursan rabo ya Jihaan. Saadiq John oo drogist aabihiis hooyadiis ah oo gabadhii faraxumeeyey ood ogtahay wax ka duubay. Jihaan marka gacanay ku jirtaa hadda. Marka meesha waxaa ka taliya haybado iyo hooyadeed, haybado Ismaaciil Cumar, gabadhan hadda Saadiq John ninka lagaga furay ee la siiyey. Kowdheh, meeshan anu waxaan joogay Jabuuti 88-dii markii dagaalka ka dhacay Berbera. Anu Berbera igu qabsaday dagaalka, Hargeysaan joogay, naf aan lasoo caranay. Reer Jabuuti waxaa u taliya reer la yiraaha aan u talin jiray ilmo Cumar Batal oo Ismaaciil, Idriis, Saacad ay badan yihiin. Nin kastana qayboo waddanka ka haystay. Marka waxaa dhacday, Idriis waa dhintay oo nabad sugidda haysta, Allah u naxariisto. Sacadna waa dhintay oo boorar ka dhan haystay, Allah u naxariisto. Ninkan waa xanuunsan yahay, qolof meel taallo waay. Faransiiska waa xisaabtameen, waxay yidheen danteenna waxay ku jirtaa gabadhan inaan dhisno, iyadaana noo maamuli karta waqooyi iyo koonfur Jabuuti markii laga yimaado. Way Muuse Biixi iyo kooxdiisa gabadhanay ku taagan yihiin. Gabadhan dumaashadooda in adeertooda baasboorada u qaybisa. Marka meeshan waxa yaalla waxa waaye, rasuulku wuxuu yidhi: "Laa yarfaxu qowmun wallow amrahum imra'a." Qoob ma aflaxaan ee amuurtooda naag naagsaa u dhiibtay. Marka aflax ma jiro meeshan. Xasanna waxa weeye xaggaa laga taliyaa oo tiisa yaraa hadda waxay ku samaysaa adu sheegaysi, waana filaya waxaas inay dhacayaan. Haybadane Ismaaciil aabaheeda lama hadli karo. Haybada iidaa atoore ah, iidaa maaliyadda ah, iidaa arrimaha dibadda ah, iidaa ra'iisul wasaare ah. Waxa kale waa sanamo lasoo totoosiyo meel layska dhigtay. Gabadhan yar waa laga wen yahay, wiilalow dhalayaa jira Ismaaciil, laakiin tanaa ugu khatarsan, siday Jihaan ugu khatarsan tahay Xasan Sheekh. Meel boqofaa ka soo baxda, boqoradii la dhihi jiray oo Yeman ka talin jirtay, Saba Balqiis, aabaheeda markau dhintay inay dilaana isku dayeen. Naag waxay noqotay afar xaniinyood ah. Marka tan yar oo Ismaaciil dhalay, haybadadan oo Saadiq John lagu daray hadda, waa gabar aan loo geli karin oo aan naxin, machinist number one ah. Caawa hadday rabto wax kastay kuu samaynaysa ee godka ku geliso. Saadiq John waa salan isaga naftiisa uu qabo gabadhan, ma ka hor hadli karo. Marka meeshan Xasan simkaarka Pegasus waa laga soo saaray, waana la helay. Xasan hadda iyo khatar cusub, khatar cusub ma taqaanaa? Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, isbitaalka Xasan sida loogu soo saarayaa laga soo saaray. Maxamed Siyaad Barre markuu soo caafimaadi rabay 40 beri iyo soo maqnaanin la madaxweyne xeerkay ku taallaa, haddii kale waxa waaye shaqa waxaa la wareegaya ra'iisul baarlamaanka ama madaxweyne ku-xigeen. Saacadaa la keenay Xamar. Markii waxaa loo celiyey Riyaad. Markii la celiyey Maraykanka muxuu yidhi? Waa ninkan waa caafimaad qabiyaaye, hala dira. Asagoo og Maraykanka ina Maxamed Siyaad Barre baranoya ku dhacday, maskaxdiisa marna tegayso marna imaanayso. Soomaaliya burburkeeda loogama dambaynin shilkaas oo Maxamed Siyaad Barre gaaray. Maxamed Siyaad Barre anigu waa u tegi jiray. Catoosh nin la yidhaha cornel ahay, Cabdi Warsame Isaaq oo dir ahay, Xabiib Axmed Xabiib oo duruqmo ahay, Squadron ahayn oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, muxuu ahaa, Cali Mahdi gabadhiisa Nuurto tuu qabi jiray, Allah u naxariista, iyadana waa dhimatay, kaasheeray ahayd. Maxamed Siyaad Barre soo u joog wuxuuna la imaan jiray, wuxuuna geen jiray 75-tii. Maskaxdaa tegaysay wiilkiisa Maslaxa. Marka wuxuu isku dayay inuu odayga afgambiyo sidii ninkii Khadar uu ku sameeyey aabihiis Maxamed Cali Samatar. Mara maalintaasoo rag noqdo, indhaha ku dhuftay oo yidhi: "Edab yeelo, aabbaha weli waa soo taagan yahay, mana noqonays madaxweyne." Maxamed Cali Samataraa ka qabtay inuu Maslaxa wuxuu rabay xukunka la wareego maalintaas oo odayga waa laga dayriyey shilkaas kadib. Maraykankana ka dambeeyey oo soo fasaxay oo ka soo deeyey isbitaalkii ku yaalay Riyaad, asoo og maskaxdiisa inay fadhinin, weli dhiig ku jira oy daawo u baahan tahay in la dhaqo. Xasanna sidayaa la yeelay, waa la garaacay, gacantaa laga jibiyey si loo geliyo sim koorkan oo Pegasus ay leedahay, haddaan Tel Aviv lagu soo gelinin.
Marka waxaad leedahay, ma arkaysa, macnihii meeshaan qawlaysata degan, mana lays aaminaayo, waana laysku shaqaysanaya.
Fiiri filimada, ma aragno kaabooga ay markii sanduuq ay soo dhacaan tuugada, maxaa bilaabanayso? Isyarays, waa la iskhaarijina. Nin kasta waxuu rabaa inuu asaga keligiis kusoo dambeeyo oo xoogaa wixiisa keligiis cuno. Marka waa lis safaynaa.
Marka Meeshaan qabiil loo danaynaayo xataa gaara ma jiro, qabiilka jaranjaraa laga dhigaa, nimankan waa koox dhisan, mana is aaminayaan.
waa lis safaynaa. Inna lilah inna Lilah wa inna ilayhi. War Ciisaha maanta khataroo ku jira. Hadday caawa ay ka dhacdo kacaan ka dhaco, Ciisaha jidkaa lagu khalkhalaa. Ciisaha jidkaa Ciise iyo Isaaq khataray ku sugan yihiin Jabuuti hadday ka baxaan Ismaaciil xaaskiisa Jabuuti. War Xasan Sheekh af wuxuu kugu dhahay: "Ani kama soo jeedi waddankan, dhulkaana sheegaysin, Galguduud waxaana sheegaysin, ceel dheertaan kama soo jeedi, aan reer Jalalaqsiyaan ahay." Qabiilkiisoo diiday Xasan. Af wuxuu kugu yiri wax ma ku qarana Xasan kala saara kulaha, waa u dhashtay, waa ka dhashtay. Af Soomaali waa siwaas keenay. Ani Soomaali waa ahay, Soomaalinimo ma qof ii diidi karta ma laha. Aniga kula hadlayo waa kasoo shaqeeyey oo korneelan ahaa, nabad sugidaan joogi. Waxaan noo talin jiray Axmed Ismaaciil, waxaan noo talin jiray nin bacidi aan Maxamed la yidhaaho, waxaan nala joogay Malisnaawi, waxaan nala joogay Isaasa Booqi, waxaan nala joogay Inaryaal oo madaxweyne ka noqday oo Samroon ahay, waxaan nala joogay Ismaaciil Cumar Geelle meesha lagu tababarayay. Dadkii macallimiintaas dhan wax soo baray shaati guduud uu ahay.
Ismaaciil Cumar Geele marka nabad sugid haddaa ahaydeen, shaati guduuda macallin u ahaa miya?
Waxa shaati guduuda Ismaaciil Cumar Geele, cunuga shaati guduuda waaye, nin kale maaminayna Ismaaciil Cumar Geele asoo ku lahay afar xildhibaan, Faarax Faras iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo oo Ciise oo afar xildhibaan oo ugu jireen baarlamaanka.
Waay, Muuse Bixi Muuse Bixi Muuse Bixi isagana macnihii duuliyuu noqday lugtaan, macnihii isagoo dagaalamaya mu wax ka noqday?
Haddana shaati guduuda gacanta qaban jiray. Yaa ku dhahay Muuse dagaalamay? Muuse haddoo dagaalamay Gadabuursoo laayay. Muuse haddoo dagaalamay Gadabuursoo laayay, 3000 oo Gadabuursiyaa ku maqan Muuse.
Laakiin diyaarad baa la dhacday sooma mar?
Waa kalaam, waa brova loo kiciyay diyaaradahan oo waxaa la dhihi jiray MiG oo Ruushka keeni jiray. Afisyooni korkeeday maraayeen, brova loo kiciyay diyaaradaha. Ma aqaansay ka eed odayga ma saarnaay, diyaarada dhan soo riday. Inta diyaarada waa la gidiyaa, mogtahay, marka dagaalka waxaa la baraa sida loo wareejiyay diyaarada markii saaruf lagu soo tuuro. Wareegiistii oo keeni waayey, afkoo dhan kuu soo geliyay, Afisyooni kusoo dhacday diyaaradda.
Waay, lugta markaasuu dhaawac ka noqday. Muuse Bixi siyaasadda yaa soo geliyay isaga, macnihii dowladda dhexe markii Ruushka loo diraayay weris miya mise?
Fiiri, Muuse Biixi Weris naag la yidhaaho uu qabi jiray Siraanyo Maashe Weris Siraanyo ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Siraanyo naagtiisa waxay ahayd safiirka Ruushka. Markaa adiga marka waxaa joogay madax kale oo sarreysay, sida Ismaaciil Cali Bokor, sida Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo nabad sugidda ninka asaas, waxa waaye asluubta ninka asaasi ah, Ismaaciil Axmed Ismaaciil nin la dhihi jiray oo reerahooda ee Muuse Bixi, sida Ismaaciil Baaruud oo ahay generaal sare, sida Ayaala nin la oran jiray, sida maxaan ku idhaahaa caynaashihii la toogan jiray, rag madax sida Michael Mariam oo Habar Jecel ahaa, kiristaanka keliya aan qabnay ahaa Isaaqa. Marka ninka ay ka dhisnaayeen ninka la yidhaahaa Michael Mariam oo kiristaan ahaya, Michael Mariam halkaas ninaa kiristaan noo ahay. Maantana Soomaaliya kiristaan ciiday ka badatay. Halkaas nin keliya kiristaan noo ahay oo Habar Jecel ahaa, Michael Mariam la dhihi jiray, abukaati weynna ahaa. Isagaa Maxamed Siyaad Barre iyo dowladda yimaada diil la geli jiray.
Ninka Isaaq afka u roganay waa, Allah u naxariista, muxuu ahaa, Ibraahim Axmed Cigaal iyo gabadhan hadda islaantan weyn oo hadda qaylinayso. Soomaali wax kala gedi jiray iiday ahayd. Duqoon maxay ahayd? Adna Aadan, Adna Aadan, jaasuus number one oo Ingiriiska iida ahayd, wax walba sheegi jirta. Islaamnimadeeda khatar ku sakanad gabadhaas inay islaam tahay ba laga shakinayo. Oo ninkaa qabay markaas, muxuu ahaa, Ibraahim Maxamed Cigaal oo waxba dhalin. Ma dhasho waa Ilaahay.
Way, marka Muuse Bixi iyo Waran Cadde isku tiimay ahayn miya? Waran Cadde isagana sirdoonka
Maya, Muuse Waran Cadde wuxuu ahay CID da.
Yaa keenay marka CID da? Yaa keenay Waran Cadde iyo Faysal?
CID da Waran Cadde, Faysal Caraawe, Engineer Jabiilo ahaa, Engineer Jabiilo ahaa isaga, Engineer Jabiilo oo kuwaan qolooyinka dhulka gooya. Mashruucii baaya la geeyey meeshuu gabadhiina ku aroosay. Jaamacadda Lafoole wax kusoo bartay. Engineer Jabiilo ahaa, muxuu ahaa, civil engineer, kuwaan dhulalka reebiyo, dhulka kala gooya.
Kadibna Bay Project yaa la geeyey Bay.
Bay Project yaa la geeyey. Bay Project waxaa geeyey ina Laxwasa nin la yidhaaho.
General Laxwas ama Laxwas, ha.
Ha, Laxwas, Allah u naxariista, iyo Allah u naxariista, abaal weyn oo ku leeyahay Cali Khaliif Galiil, oo markaas isaga qabsaday mashruuci Mareerey ee sokorta ee dhankaas laga furay, warshada weyn ee sokorta. Midna Isnaaya ku taallay oo Jowhar ahayd, midna dhankaa Kismaayo laga furay Mareerey, mashruuca sokorta, haddaa xasuusatid.
Aad iyo aad. Marka
Mareerey waxaa madax ka noqday Cali Khaliif Galaydh. Marka Faysal Cali Waraabe abti abti intuu dhahayay Bay Project waxaa laga dhigi vice manager oo dhulbixinta xagga Baydhabo.
Way.
Waran Cadde umalayno. Warna Cadda CID da ninkan la keenay CID da waxaa markaas waxaa keenay Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo meesha maanta oo taliyaashub joogo jira, ninka asaasay walbo.
Asluubta.
Ciidan asluub, wax la yidhaha asluub, Ismaaciil Axmed Ismaaciil asaasay.
Marka Waran Cadde waxaa la keenay CID da.
Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Warna Cadde booliista uu ahay, booliiska laga soo wareejiyey, CID da la keenay. Ibrahim Boolisa laga soo waday, intaa la keenay.
Ibrahim Booliska Digil Miriflaha ahaa, booliiska isagaa haysta miya?
CID da loo dhiibay. Haa, booliiska asaa u sarreeyey, wax ka sarreeyey mala. Waa tii markii dambe oo nimankaa ogaadeen oo imaan doonaan Kukay iyo Gabyo oo Maxamed Siyaad Barre jagooyin garaadooyin siiyey, abti ahaan iyo garaadooyin siiyey. Waa shaqeeyey runtii.
Marka hore marka Ibrahim Boolisaa joogay, kadibna balayska macnihii Kukaya la keenay. Ogaadeyna.
Waxaa la keenay Kukay oo ogaadeen ahaa. Aniga Xalana waxaa nogula jira nin la yidhaaha Sambalosh, Sambalosh aan mahaya oo Isaaq ahay, isagana wuxuu ahay
Sambalolshaan Xawaadlo ma ahan, Sambalolsho kaloo Isaaq.
Maya, Sambalosha ka soreeyay, Isaaq ahay oo Xalana tababarkan ahay oo booliiska ahaa, isagana tababarka dadkana tababaraya ciidanka ahaa. Markaas Gabyow iyo ninkaasna waxaa la geeyey Xalana loo dhiibay. Ninkaas markii Xalana loo dhiibay, Warna Cadda waxaa recommendaareeyey Sambaloshaan Xalana joogi 74-tii, 75-tii. Nin kasta waa yaqaana Sambalosh, dadkii hore oo Xalana soo maray. Gabyow iyo asagaa nagu hayay Xalana, ayagaa taliyaal noogu ahay Xalana, labada ayagaa u sarreeyey. Gabyow nin la yidhaaho oo ogaadeen ah iyo Sambalosho Isaaq ahaa. Sambalosha aan maahan yaa cayaal suuqaan hadda meelaha soo socdo. Sambalosha Berberato ahay ninkaas.
Way, ma arkayse macnihi Ismaaciil Cumar Geele isaga markaasi Jabuuti xor ma ahayn miya markii Shaati Guduud macallin uga ahaa Xamar?
Fiiri, Jabuuti markaasay xorriyad qaadatay. Ismaaciil iyo walaalkiisa Idriis Cumar Geele, Allah u naxariisto, waa dhintay. Ismaaciil marka meesha waxaa loo keenay isagaa yaraay, waxaana inuu 2 sano tababar ku qaato sida dadka loo dilo, sida dadka assassination loogu subiyo, sida dadka loo dabagalo, sida loo asaaso koox dharcad ah. Dharcadka waxa waye lama arko, malana la maqlo. Dharcadka hadduu baalashla noqon karaa, nin wala noqon karaa, nin jiniya noqon karaa, ee jidadka kula joogaan aadan ogaanaynin wax meesha ku socdaan. Tababar noocaasaa la siinayey oo waxaa siinayay Shaati Gaduud iyo nin la yidhaahdo Maxamed Jibriil, Allah u naxariisto, oday Bicidyaan ahaa, oday Bicidyaan ahaa, isna waa dhintay, Allah u naxariisto. Jeneraal Morgan markaas militarigaa la keenay. Gabadha Maxamed Bar markuu gursay oo xoogaa kor u kacay, isaga iyo nin la yidhaaha Cabdiraxmaan Sheekhaal, isna gabadh Maxamed Siyaad Barre qabay, gabadhii loo diiday Samatar, waxaa la siiyey Cabdiraxmaan Sheekhaal, nin la yidhaha oo Sheekhaal ahay oo Fahad Yaasin isxigaan, Cabdiraxmaan Guulolaan dhihi jirnay. Ninkaasaa gabadha Maxamed Siyaad Barre guursaday oo.
Markaas Morganna waa kan la siiyey gabadhan kale, Deeqana wiil Xabaadlaa la baxay oo Maxamed Siyaad Barre gabdhihiisa. Tan u weynna waxaa qaba jiray ninka nabad sugida dhin haysto Dhulbahanta ah oo hadda Belgium ku nool, oday weyn oo
Dafle.
Dafle, Axmed Suleymaan, Axmed Suleymaan Cabdullah Dafle. Abwaanada doorka dheelay ee xataa dhalinyaradan markaa adiga xoogaa Maxamed Siyaad Barre u dhegaysan jiray waxaa ka mid ahay Hadraawi, waxaa ka mid ahay Cabdiqeys, waxaa ka mid ahay Xasan Ganey. Dadka Isaaqa oo mar Xamsad markau rabana xero, markay galana waxay rabaan u samayn jiray. Maxamed Siyaad Barre nin wax gala oo wax gudow ahay, nin waxna ku dhima ku dila ku noolay oo ahay. Bis wuxuu kaa codsanaya kursiga ha igu imaanin, waxa kale rabtid anaa kuu samaynaa, idhaaf ha i fowdayn. Intaas keliya ku ekaa Jaalisiyaad. Laakiin maanta Soomaaliya meesha gaarsiiyey ma u malaynayo madaxweyne kale. War meeqa warsha Afgooye keligeed, meeqa warshada ku taal mataqaana adi Afgooye keligeed?
Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa nin yaqaana soo maahan Muqdisho iyo uu kusoo tababartay oo wax lagu baray.
Waa si fiican. Asigii kii dhimanayo muxuu ahay baktinaye Siyaasi Afwarqi, siyaasi aan dhihinay kii Mali Zanawi oo nimanka Cali Maxamed Geedi gurigooda kusoo koray.
Mala Mela Zanawi xaguu ku noolaa? Siyaasi Afwarqina xaguu ku noolaa?
Guri Siyaasi Afwarqi wuxuu ku noolahay xaafad la yiraahdo Xaaji Macow, mataqaanaa sarta Xaaji Macow Xanjeero Hodan, Shaneemo Hodan gadaasheeda.
Nacam.
Saybiyaana agteeda Xaaji Macow Xanjeero, xaajida waa xumaata ninkii laga keenay oo reerhiin inuu ahay meesha Xaaji Macow, xaafadda Xaaji Macow ku noolaay. Maledina wuxuu ku noolaay biyaha meesha ay fadhiistaan waa beriga Cali Maxamed Geedi ay deganayeen. Iyo qolada la yidhaahaa xeer
Marka Cali Maxamed Geedi xaafadooduu joogay Meles Zenawi soo maan?
Walaala camal ay ahaayeen, baxashi madaxay ahaayeen. Dadka waxay ku xantaanbay inuu Farxiya guursaday oo Cali Maxamed Geedi walaashiis, laakiin wax la hubo maaha.
Marka laakiin Cali Maxamed Geedi aabihiisaa soo koriya soo maan Meles Zenawi?
Meesha buu guri ku cuni jiray, gurigiisa ahay, cunugooda camalow ahay.
Cali Geedi aabihiisa askari buu ahaa.
Murabbiyo buu ahay. Ha, askari iyo diblomaasi labadaba buu ahaa. Warshakila khatar u ahaa odayga. Dadka khatarta ee Abgaalka waa tirsanaayeen. Xuseen Kulmiye, reer Maalin injineerka iyo oo gabadhooda xataa ay ahayd cornel oo CID da ahayd, Maxamuud Welekh Welekh oo warshado lahay, cazakallah, Ilaahay khayr ha ku siiye. Abgaalka waa tirsanaay. Habar Gidirna laba nin ay ahaayeen, magudbaxan oo meelahaas socon jiray Afisyooni, maxaa la yidhaha kan Daahir Aweys kowdhe, Jarnaal Galaara u sareeyay Habar Gidir oo dhan ba. Nin khatar ahaya, khatar run ah, yani askari run ah, berberaata ah, weel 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 ayagaana dilay, Habar Gidirna dilay.
Waay, laakiin Habar Gidir ma arkaysa xilliyadaas Xamar sida hadda ay ugu badan tahay ma ugu badnayd?
Cabdiqaasim aa soo booday. Laa ilaha illa iljaxa la dhihi jiray ya akhi, iljaxa, iljax mataqaanaa? Waa tilmaamaya, iljaxa la dhihi jiray Habar Gidir. Hadda magacan iljaxaan dhihi jirin annaga.
Okay.
Habar Gidir iida mays ogoleen, ceer iyo Sacad ilaa maanta mays ogoleen, waa isdilayaan. Goberna Sacadkay ka xanaaqay, buugga u qori Cabdullahi Ciise.
Marka bulaalayaasha iyo kuwii guntiinada keeni jiray baa ugu horreeyay soo maa?
Habar Gidir saddex Saddex familia deganay bes, afar familia oo Habar Gidir la yaqaano. Nin la yidhaha Maxamuud Barre oo tabaarka uu dheeli jiray oo kubadda aad u cayaari jiray.
Ko.
Oo reer Xamar iska ahay. Reer Bulaal oo Feeretundiin aha keeni jiray. Reer Tahliil oo Lul Tahliil ka dhalatay gabartan xildhibaanka ah.
Ubax.
Ubax Tahliil aabaheed iyo oday kaloo asagana oo Sacadkan yareer ahaa, lafaha yareer ah. Gadaal waxaa yimid kii Galmudug madax ka noqday, magaciisa ii sheeg.
Caalina mise kimiko?
Cali maahay, Cali nin fiican oo ahaa iska Kan kale oo Xaaf.
Xaaf. Xaafa kimika.
Xaaf, Xaaf, Xaaf. Somaliland shaqa laga siiyey, waxaa laga dhigay Somaliland ka shaqaynayay oo wuxuu haystay qaybta tikidhada ajaanibta iyo endorsementiga, tikid laisku bedelayo diyaar ilaa diyaarad.
Oo markii dambena Jabuuti laga furi doono laanteeda.
Markii dambe Somaliland markii xafiiskeeda laanteeda Jabuuti laga furay, caymiska la furay, bankiga la furay.
Waa markii Jabuuti Daynka aan siinaynay oo balaayiin dollar aan ku leenahay ilaa hadda oo loo oo Jabuuti ay u diidan tahay Soomaaliya nabad ay noqoto.
Markaas 7 bilyan ahayd. Maya, 7 bilyan markaas ay ahayd. Haddii interestka lagu daro meeqay noqonaysaa? Hada xisaab interestka haddii Soomaaliya deynta laga cafimay
Marka lacagta hadda laga cafiyey 5ta bilyan ah, lacag ka badan Jabuuti annagaa kule soo ma?
Toddobaan kuu sheegay aniga, 88, 89-kii aan ka hadlaa, toddobay taagneed.
Way lacagtaasi Jabuuti daynka aan siinaynay seen ku siinay?
Hadda meeqay noqon lahayd marka? Waxaa lagu siiyey in lagu dhiso guryaha maanta ee cité, waxaa la yidhaha cité diplomate, meesha ay degan yihiin diblomaasiyiinta dhan, in Jabuuti wadooyin lagu sameeyo, in Jabuuti lagu horumariyo, in Jabuuti korontada laga sameeyo, in Jabuuti yani waxyaalo badan oo mashaariic oo horumarineed yaa loo qaatay, laakiin dad khaasa ay jeebka gashtay.
Okay, marka laamahaasi marka laga furaayay bangigeena Soomaaliya Jabuuti oo maalgashiga la samaynayay, dadka fadhiya magacyadooda mid iyo labo.
Bankii waxaa jooga nin la yidhaaha Cawaale oo waxau ahaa hadduu kuroy Mursade kow dheh saan jecelahay, afrindhool oo ahaa jiray, okyaalo weyna wadan jiray, Cawaale la yidhaha, hadduu nool yahay waa maqlaa kulma. Aymiska waxaa jooga nin la yidhaaha Cali oo Majeerteen ahaa, isagana hadduu nool yahay waa maqlaa isagana. Cali Sikos aan u bixina, Cali Caymis Sikos aa la dhihi jiray, caymiska qaranka, Somali Insurance Company aa la dhihi jiray, Sicos uu dhihi jiray af Talyaaniga caymiska, marka dambe waa la Soomaaliyey. Ismaaciil Werow oo Soomaaliya Lens joogi jiray, isna Majeerteen ah, hadduu maqlayo oo nool yahay. Siraad gabar la yidhaaho Mareexaan ahayd oo iyadana bankiga joogi jirtay, qaybta LC-ga iyo demaha tujaarta la siin jiray ay joogi jirtay. Intaasaan xasuustaa. Iyo nin Dhulbahantaa jiray, Gacmo Dheer in la dhihi jiray aan jeclahay, oo ahaa isku xeraha rugta ganacsiga Jabuuti iyo Soomaaliya.
Way.
Gacmo Dheeraa la dhihi jiray.
Way. Marka macnihii kharashaadkaasi, mashaariicdaas oo dhan, dhaqaalihii Geele iyo saaxiibadiisa jaab ku shubtay miya?
Walaa saaxiibo walaa saaxiib intay joogtaa, saaxiib ma jirte, familkiisa dhehday.
Familkiisi ajaab ku shubtay marka.
Familkiisi yaa kaloo guryahaas dhan yaa iskale.
Ee ticket endorsementiga Somali Airline sideebaa loogu macaashiyey Jabuuti? Yani Somali Airline Jabuuti baa laan ay ka furatay, marka sideebaa dayn ahaan markii dhaqaalaha la siinayay, sideebaa tikidhada la isugu bedeli jiray? Dadka ma u sharaxi kartaa?
Asalka diyaaradda lasoo gadayba Djibouti Airlines la yidhaha, lacagtii Somali Airlines bixisay. Laba Boeing oo Djibouti soo gadatay, Djibouti Airlines lagu soo gaday, lacagtaas yaa bixiyay asalkaba? Annaga laba diyaaraan lahayn, ayagana laba diyaara loo soo iibiyey. Somali Airlines laba diyaara lahayd. Daala waxaa lala yaaba adduunka la yaabaan, idinka meeqa diyaaraa qabtiin? 100 diyaara maa qabtiin? Meel kasta tegi jirta, Frankfurt ka imaan, Rome ay joogtaa, Sacuudi ay joogtaa, Nairobi ay joogtaa, yani wax lala yaabay noqotay. Marka Jabuuti laba diyaaro oo yar yar oo aan Boeing waaweyn ahayn, Fokkerna ka weyn, yaa lacagta lagu soo gaday. Maxaa loo marka sugi? Marka ticket kasta Somalia Airlines ay meel kale ku bedelaysa, Djibouti Airlines waxaa wali jirta France waxay aaday Djibouti, waxay transit ku yimaado, Djibouti Airlines aa la siinaya, idinka qaada la dhihi jiray.
Marka ticket endorsementiga lacagta ka soo baxda Jabuuti lagu naasnuujinayay si ay u horumadho.
Iyadoo tagi karta Soomaaliya. Hay weydiin intay ka baxday.
Okay, marka hadda lacagtana laga cafiyey ee 5-ta bilyan la sheegayo, lacag ka badan Jabuuti aan ku leenahay. Jabuuti marka dowlad inay noqoto Geelo ma ogola, oo wuxuu isleeyahay Soomaaliya hadday dowlad noqoto daynkii baa lagu warsan doonaa, dagaalka qaybu ka yahay miya?
Fiiri, Cartaba markii istagaayay xisaabtaas isku dhuftay. Carta markuu ummadda geysanayay xisaabtaas isku dhuftay. Balaayo noo soo dhex dhigi 4.5 jini, balaayo noo keenay. Ninkaan la taliyaal oo wuxuu qabaa oo caloosha shaqaystaa heer sare adduunka odayaal fadhiistay yaa la taliya. Saxarana Senegaaliyiin ahna waa joogaan meesha, saxarana kama maqnayaan, sixiroona ma ka maqana meesha. Waatan hadda Xasan Sheekh darsigaas lasoo siiyey ee Habar Gidro dhan, gelo Soomaali dhan ay geeyeen, Hindi iyo balaayo iyo sixiroosha dhan xagga la geeyey.
Marka
Shacabka maxay u hadli laayihiin dhahoosa?
Marka baasha way isdabaguraysaa marka.
Shacabka Soomaaliya maxay u hadli Maya, darsiga fiiri, capital one, capital two, capital three, macalina ayaad waa taqaanaadi, chapter chapter uu kala baxa maana.
Nacam.
Dastuurka markii la qoranayo muxuu leeyahay? Xariiqin a, xariiqin ba iyo wax saase kabitaalla jira maaha. Marka kabitaaladii oo Ismaaciil tallaabada u horeeya u qaaday waxaa Soomaaliya waxa iskugu geeyey xagga, waa isku soo diray, waa soo diray. Muxuu ka sameeyey? Rag waa si samaystay asiga u nacamleeya. Cabdiqaasim yaa diiday? Habar Gidiraa diiday oo Xuseen Cadiid u horeeya.
Cabdullaahi Caddo waa jira nin la dhahay oo Cabdiqaasim jidka aaga tagi lahay oo reer Baraawo dhaleen oo asigana Sacad. Cabdullaahi Cadow oo UN-ka uu fadhin jiray Soomaaliya haddaa xasuusta. Cabdullaahi Cadow nin la dhihi jiray, Professor Cabdullaahi Cadow oo la tartamaya Cabdiqaasim markaas. Cabdiqaasim marka waxaa soo saartay Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdullaahi Cadow nin oo dawli oo ahaa, international ah oo Maraykanka joogay, waxbana soo qabtay, waa laga saaray. Yaa kusoo jeestay marka? Cabdullahi Yusuf markuu yimid yaa kusoo jeestay? Cabdullahi Yusuf waa bilaada keenay, Xuseen Caydiid yaa keeneen.
Marka Marka Shaati Guduud has hadda Ismaaciil amarka uu soo dhiibayo Lafta Gareen waa ardaydii Shaati Guduud, kaas oon laga takhalusin xukunkeenna ma najaxayo markuu leeyahay.
Marka meeshan
Yacni Shaati Guduud uu garanayaa miya? Geele Shaati Guduud uu garanaa miya?
Saddex, fiiri fiiri, Lafta Gareen saddex shay aa lagu oranayaa. Kow, maxaa wax ugu qabata Baydhabo? Labo, Shaati Guduud oo yar waay. Saddex, maxaa Daarood ku daba dhiga hooyadaa Daaroode?
Marka Shaati Guduud, Geele Shaati Guduud wuu yaqaanaa, way is yaqaanaan, saasuu macnihi ula dagaashay.
Fiican u Yaqaana si fiican. Shaati Guduud ninka ka hor yimid maano fadhigaan Carta ma ogolan Shaati Guduud.
Marka arareeda xataa Jabuuti markii la asaasayey, naqshadii Cigaal iyo Isaaq laga xaday 4.5 kan Shaati Guduud, yacni RRA urur hubaysan laguma casuubin Jabuuti aan ka ahayn dagaal ku jirtay.
Shaati Guduud. Ma loo diidi mise Maya, ma loo diidi mise ma loo diidi?
Ururada oo dhan waa loo diiday, laakiin kan Raxweyn waa loo ogolaaday isagoo hubaysan, inta kalena waa loo diiday.
Kan Raxweyn waxaa looga ogolaaday waxa waaye Ismaaciil Cumar Geelle fara ka haya ninkan cunugiisana waay.
In lagu burburiyana waa
Meesha markuu tagayne, haa, so markuu soo noqdayne in wax lagu soo shubay Shaati Guduud, waxaa lagu soo shubay inuu fiinto kiciyo, laakiin Shaati Guduud lilasaf waa diiday gobolkiisa inuu burburiyo oo dad gacan u geliyo. Shaati Guduud muwaadin oo Mayland rasmi oo ahaa, isagii Sheekh Mukhtaar, Allah u naxariisto odayga, oo Cabdirashiid dhegta waxa uu sheegay oo yidhi badbaadi waddanka ee Maxamed Siyaad Barre xukunka gacanta ka saaray. Hadduu Sheekh Mukhtaar ahayn, militariga ma talin lahayn. Markuu arkay
Dagaalka sokeeye 69-kii bilaaban lahaa, kan 91-dii aan galnay.
Haa, markaasaa las cuni lahay, laakiin Sheekh Mukhtaara gacanta ku dhigi. Waxau arkay nimankaa minicdooda. Maxamed Siyaad Barre wacay, waxau wacay kii muxuu ahaa, waa isla ii sheeg, Gabayre. Waxa ya
Gabayre.
Salaad Gabayre, Maxamed Siyaad Barre, ku kaloo Isaaqa ii sheeg adi guddiyo wacay oo askar ah.
Congo.
Cabdullahi Yusufkan xataa askarta ugu yara Congo. Wixii isku wacay wuxuu yidhi, fiiriya, cawada ku dhawaaqa, anigu meeshaan ima muuqato nabade, waddankan qore caaradiis buu habsada, hadda inqilaab ku dhawaaqa. Bere iyo kulli Maxamed Siyaad Barre markii inqilaab lagu dhawaaqay hore ma ka noqonin, wuxuu kala sifaystay Maxamed Siyaad Barre.
Madaxweyne hore kama noqon.
Ha, maya, wuxuu sii kala sifeeyey Maxamed Siyaad Barre. Waa aragay Maxamed Siyaad Barre nin ilmo badan uu ahaa, laba xaasna lahaa. Marka nimankan ma ka filinayn Maxamed Siyaad Barre asaan idin gala, nin aad u fiican oo iska bashaash waayo oo rag yaqaan ah. Tartiib oo uu saldhiga hoos lugahooda ka hoos bixi ayagoon ku bilaabay Gabeere, Caynaashi iyo kii kale oo Majeerteen ahay. Maxaa la sugaayay marka? Maxamed Siyaad Barre nin caqli badan oo ah, saddexda ugu tun dheer oo nin ninka dili reactionkooda sugaay, reactionkooda sugaay. Qabaa'ilkan maxay suubin doonaan? Abgaalaa u horreeyey, maxay yidheen? Muga ninkii dowladda isku taaga waxaan u samaynaynaa. Maantana waxay ku leeyihin Salaad Gabeero dil. Ayagaa dilay Abgaal, ayagaa ka jiiftay. Maxamed Siyaad Barre weliba wuxuu yiri waa la gogortamaya, waa la sheegay, waa niman aw nin la yidhaha Cabdalla Maxaafid Faadil aad kashifay inqilaabkooda in Maxamed Siyaad Barre u dhameeyaan rabeen. Cabdalla Maxamed Faadil nin la yidhaaho oo carabteenna ahaa oo sana jeneraal ahaa yaa soo ogaaday sirto Maxamed Siyaad Barre dhankaas habartiisa daaroodkaas ahayd. Isagiyaa Maxamed Siyaad Barre cajalada u geeyey. Weli Maxamed Siyaad Barre intuusan dilin wuxuu yidhi codsada idinka sharcigaad ku takar falteen gagagagaga gagagagaga. Salaad Gabeere iyo Caynaashi waxay yidhi annaga samadiidu annagaa nagu qaaday, laakiin waddanka dhan kuwad do, waddanka dhan kuwad. Maxaa yimid marka?
Ay ciilka Ciisaha qabaan Xasan Guuleed ilaa maanta Ismaaciil oo Mareexaan ciilka u qabo maxay tahay? Sheekadaana kugu soo gaweyna, mar rabo inaan dadka ku dheeraado. Nin Xasan Guuleed Abtidoon saydigiis ah oo la yidhaaho Jabriil Aamin.
Xasan Guuleed Abtidoon waxaad ula jeedaa madaxweynihii Jabuuti markii xornimada ay qaateen laga dhigay.
Madaxweynihii Jabuuti. Colaadda meeshay ka bilaabatay aan ku sheega. Mareexaan Ciise dad wax hilmaama maaha, mugta calooshay kugu haynaya markay fursad ku helaan oo ku dishinaya.
Haye.
Ninka saydigiis ah Jabriil Aamin aa la oran jiray, meel ku qortan Jabriil Aamin yaa waxaa ku dhacday xisaabe xilmo leh, xisaab xilmo leh, 100,000. Haddee Soomaaliya kugu
Waxaad ula jeedaa marka Ciisaha nafsadooda markaasi sida Ismaaciil iyo kulli Soomaaliyay xil ka qaban jireen oo caadi Soomaalidu way islahayd.
Waaba jeclaayeen, Soomaali jecaalaa jirtay.
Ko.
Ninkaa yaa xisaab xilmo leh kusoo baxday Casho Boqor Allah u
Marka Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii Jabuuti, seedigiis ayaa xisaab xil male kusoo baxday isagoo xil ka haya dowladda Soomaaliya.
Caasho Boqor in adeerkeeda ruma ahaa. Caasho Boqortan oo Xasan Guuleed qabay oo Samaroon ahayd, xisaab xilmalaa kusoo baxday 100,000 oo shilin, 101 shilin, 101 shilin.
Casho Boqor,
Yani waxau galay linea rosso, red line oo galay qofki, toogasho waay. Marka gorgorta male haddii 100 ka yar tahay, adi 10 sano, 15 sano iyo lacagta in wax lagaa xaraasho, maxkamadda fiiriso maxaa anta haystaa. 101 shilin aa ku maqnaatay, 101 shilin iyo laba kumi. 100,000-na 100,000 ay ahayd. Maanta waxa waaye waxaa u dhigantaa ilaa 500,000 oo dollar. Ninkii waa la qabtay, waa la xiray. Waxaa la yidhi maxkamadda badbaadada qarankaa la dhihi jiray markaas. Ninkii oo waxweyn geysto meesha mar haddii lagu yaha maxkamadda badbaadada la geey, shuuta waxay dhahayn maano hada shuuta haddii loo geey dilow ku xukmina. Maxkamadda badbaadada qaranka ninkii la geeyene ninkaas dilow ahay, waa la ogaayo. U yaraan yani 40 sano, 30 sano soo leefayo ama dil waayo. Maxkamadda badbaadada qarankaa la geeyey, dembigaa ku caddaaday. Maxamed Siyaad Barre qalinka ku jibiyey in la toogto. Berri Xasan Guuleedaa soo duulay, degdeg oo kusoo duulay. Ma boqolos yidhi? Haa, malyan aan bixinaynaa, ninkaa ka sii daa, maxay ahaydeen, xabsiga oo cafis u fidi. Qalinka waa jabay yidhi Maxamed Siyaad Barre. Qalinka oo xeerlaayahana waa jabay oo lagu xukmiyey, qalinkaygana waa ku dhacay. Nin weynna go'aankiisa inuu kasoo noqdo waa laga fiican yahay. Sabar Allah in iga siiya ninka Xasan Guuleed. Carraduu ka qaaday maalintaas Maxamed Siyaad Barre colaada u qaaday, waxaa ku abuuray ilmahan Ismaaciil, Idriis, Saacad, kulli waxa ay dhaleen cidaan oo lala dhashay. Ismaaciilna markaas waxaa loo barbaarinayay xukunka inuu qabsado. Khadra Xaydna markaas nin Cafara qaba, wiilkan hadda aan kuu sheegaayo adeerkiisa qaba, Axmediini. Ismaaciil weli ma aroosin markaas. Waxay ahaataba colaadda ay qabaan reer Jabuuti ninkaasay ka bilaabatay oo Jibriil Aamin la oran jiray, lala naxariisto, nin iska fiican oo ahay, laakiin safety kacaankaa heshay.
Way Jabuuti dad aan Ciise iyo Canfar ahayn ma ku nool yihiin oo Yemen?
Haa.
Haye, yaa ku nool? Reer Yurub ma ku nool yihiin?
Dhaqaalaha dhan Dukaamada firi kow laba labada oo lagu qoray calanka.
Jabuutiyaan asalaan ka wadaa, marti aan ahayn.
Ha, labada calan oo lagu qoray Jabuuti waxaa la yidhi territoria di Ciise oo Cafar maano, territoria di Ciise iyo Cafar, dhulkii Ciise iyo Cafar. Marka waxa waaye Soomaali waa Dir iyo Daarood meesha laga dhihi jiray, fahmaysa?
Sax.
Waxaa la yidhi dhulkii Ciisaha iyo Cafarta. Sababta loo yidhi waxa waaye Soomaalidaa badatay oo madaxweynenimo qaadatay, marka Ciisaha horumaray dhulkii Ciisaha iyo Cafarta, inkastoo laba gobol, laba gobol iyo laba gobol kala degan yihiin, aysan kala badana Ciisaha iyo Cafarta. Haddii la tiro koob la sameyna, Cafarta inay badan tahay ilaa xagga jirta.
Way Soomaalida sida xukunka ay ku heshay waa maxay markay xornimada? Ma Canfartaa la khiyaanay hadday sinaayeen?
Ha.
Haye.
Ha.
See ku heshay?
Maxamed Siyaad Barre Allah, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto.
Iyo weliba haddii aan xoreynay inay nagu soo biiraan, shuruudda hortaagnayd maxay ahayd?
Mahad Allah u sugnaatay Maxamed Siyaad Barre horta kow dheh. Maxamed Siyaad Barre mahad Allah u sugnaatay kow. Meeshan waxaa jiray Faransiiska dhexdhexaaqo waday, dhexdhexaaqa Faransiiska waday. Waxaa kow lagu bilaabay Doctor Cumar Raabi, Allah u naxariisto, oo Gadabursi ahaa oo u xirnaa Faransiiska gobonimo doonka ku jiray. Nimankan hadda oo aad ka hadlaysa, Ismaaciil aabihiis nin khataro waayo, gobonimada usoo dagaalamay. U fiirsa haddaya, haliyey weyn oo aabahooda nimankaasaan Jabuuti ugu cayaara waa sida kuwa Imaaraadka. Aabahooda nin wuxuu ahaa Ilaahay ogyahay wanaagiisa. Carruurtana hadda saanay u cayaarooyan dadkii. Cumar Batal wuxuu ahaa nin Ilaahay ogyahay aad u fiican. Marka waxaa dhacday nimankaa gobonimadoonka markii la xiray, waxaa la sameeyey koox yar oo annaga aan kamid ahayn, aniga iyo Xasan Ibrahim booliska.
Adiga waa ku jirtay?
Yaa waqooyi nolol maya, waqooyiyaa noola geeyey anaga. Bolisia Firenze waxaa la dhahaa jiri jirtay oo bene qolada canshuuraha qaada. Nuur Cadda markaasi commandanta Bolisia Firenze ahaa.
Ra'iisul wasaarihii hore Nuur Cadda.
Allah u naxariisto. Commandanta Bolisia Firenze oo ahaa. Booliiska waa kala baxaa, mogtahay, booliiska canshuuraha manishibida mahaya. Booliis waxaa jira canshuuraha soo qaada oo kormeera. In Ibrahim booliis, aniga yar oo Cadda la dhihi jiro oo reer Xamarteena ahaa, koweer Baraawo ahaa, adiga qolo annaga oo reer Xamar oo isku shakalan aa waqooyi nolo diray. Waa 75-tii. Itaaliya naloo soo celiyay hal sano. Hal sanaan koorsa soo qaadanay. Siamo tornati a Muqdisho. Muqdisho aan kusoo noqonay. Dopodiché waxaa noola diray xagga, waxaa la yidhi police firenzatiin oo been ah, laakiin waxaa soconaysin ilaa iyo xuduudda Luqaaye iyo dhulkaas aad soconaysiin. Juniya beenaa qaadaysiin, sanaxa basala ku ridanaysiin, lacagaa lagu shubaa. Lacagta waxaa loo geynayay Lughayo, xeeb yaroo ku taalo, qolo oo jabhada kulamaysta iska dhigaysa yaa lacagta juniyaalkaas loogu shubaayay. Marka information la susuubiyey, waxaa la fiiriyey marka baskii ardada Faransiiska la afduubay, dhab baskii jabhadda afduubatay. Information saan wadna wadnay, informationka waxaa iskugu soo aroor in baskaas la afduubo oo ardada Faransiiska ay wadeen. Askartii Faransiiska ardadooda waxaa lagu soo dhaafsaday baskaas, waxaa lagu soo dayey Doctor Cumar Raabi iyo wixii oo gobonimo door xirnay. Markaasay bilaabatay in laga hadlo in Jabuuti la xoreeyo, laakiin waa maray lacag badan gashay oo Faransiiska dareemay inay meesha sansaanteeda xun tahay oo jabhadda sii xoogsanayso, oo arkay inay Soomaaliya xoog soo wado. Do waxaa la yidhi waa yahay, waa laga wada hadlay, waa la fadhiistay. Waxaa la yidhi okay, xornimaan idin siinayna, laba shardi aa idin howl yaalla, hal idinkoo idin khuseeya, halna annagoona khuseeya. Fahmaysa? Halo?
Waa ku maqlaya, ku soco.
Hal idinkoo idin khuseeya, halna annagoona khuseeya. Halkii idinkii idin khuseeya wuxuu yahay la yidhi istira kooba madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Markaas waxaa taagan Cali Caarif nin la yidhaaho iyo Xasan Guuleed Abtidoon, labadaba isku xisbi ahaa oo gobonimo u dagaalamay. Cali Caarifka inkastoo dhanka Faransiiska u janjeeray, Faransiiskana waxay lahaayeen Cali Caarifaa soo baxaayo oo Jabuuti saan rabnaa kasii samaysanaynaa. Waxa marka arrinka markii saas la yidhi, waa soo informaareeyeen Ciise Maxamed Bara lasoo informaareeyey, Soomaaliya lasoo informaareeyey. Waayahay, waxaa la yidhi haddaba hadalhooda haye aa la yidhi, maxaa waye hadalkan? Nin alla ninkii Soomaali ah xeebtaasaan kusoo shubaynaa Jabuuti, xaggaa laga imaana, waxay calan kasoo gali karaa kasoo galaan, waxay inta kasoo gali karaa kasoo galaan, wixii reer waqooyi oo Isaaq meesha joogana waxaad u qaybinaysiin kaartay intee dhag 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 dhag.
Kaararka identityga Jabuutiyaanka loo qaybiyey marka Soomaalidii.
Ha, tessera riconoscimento uu dhihi jiray Talyaaniga, warqadda aqoonsiga. Bag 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 bag. Meesha waxaa jooga nin Gudburso ah oo la dhihi jiray Ibrahim Cali Ibrahim oo haasan jiray immigrationka. Kadib immigration Gadabuursida baa haysta Jabuuti, baylotada Soomaali dhan oo waraani Gadabuursi waa ahaayeen.
Waay, wax yar telefoonka u dhowow. Ugu dambayntii marka doorashada.
Ha, marka waxaa dhacday hadano, waxaa dhacday marka in Ay Soomaalida ballatay.
Soomaalidii kalaa meesha lagu shubay doorashada horteed.
Isa soo safreen.
Macnihii kaararaa la siiyey.
Khusayso yiri Faransiiska. Marka tan annaga khusayso waxay tahay, idinka waxaa noqonaysiin maxmiye annaga aan leenahay, ma ku darsami kartiin Soomaaliya, haddii kale xorriya ma jirto. Labadaas shardi soo dhamaysta. Waa tii uu heeskii loo qaaday.
Macnihii Soomaaliyaan ku darsamaynaa hadday dhahaan.
Xasan Guleed. Ninka soo socdow joog, waxaa soo sidanahay.
Soomaaliyaan ku darsamaynaa haddaad dhahdaan uu yidhi Faransiiska miya?
Waan soo socdaa ku dhaha jiray. Sidaa laba dheh, saxarlaay ha fududaan, samar helo weligaa, ma fahmaysaa? Marka hees saas oo kalaa loo qaaday isagana oo baaq loogu diraya, ninka soo socdow joog, waxaa soo sidanahay. Dib aan aga hadli doonaa arrintan.
Aad Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Halo.
Ma arkayse qabiirkaasi halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ma arkayse macnihii maalin kale ayaan casuumi doonaa qabiirkan oo ma arkayse aad usoo shaqeeyey taariikhda macnihii fara badanna aan ka faa'iidi doonno, haddana waa ka faa'iidnay. Marka Jabuuti cilada naga haysata ilaa iyo hadda today meesha ay ka timaaday wax waana looga sheegay inaan la is aaminin, in la iskhaarajinayo, in meesha qawlaysato ay joogto, qabiil inaan shaqo lagu lahayn, ummaddana qabiil loo sheego. Wixii intaa kusoo kordhay waan isla joognaa. Madaxweynaha Soomaaliya walaalkii uu nagu soo noqday hadduu noo dhammaystiraayo. Hallow.
Ha.
Haye, ma noo dhammaystiri lahayd marka?
Ha, marka waxa Faransiiska saasoo ku taliyey. Waa tii laysla qaatay arrinka.
Telefoonka wax yar adoo dhegta saaraayo u dhowow, raalli noqo.
Ha, arrinka waa tii laysla qaatay oo la yidhi, hadda ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, saa ku soco.
Ha, marka waa tii la yidhi, marka haddii aad saas yeeshaan waa idin siinaynaa xorriyadda, laakiin ilaa iyo 77dii ahayd ilaa 87da, 10kaas sano annagaa ka amar ku taaglaynayna meesha. Xataa booliiskiina wax ma qaban karaan. Waxaa joogo ay ka cabsan jireen MB wax la yidhaha military police oo Faransiiska wati, ayagaa waddanka amnigiisa sugi jiray gudihiisa. Marka afartii iyo Faransiiskiiba shoogaa ku dhacay markay bateen Soomaalida. Markaasa waxaa la yidhi madaxweyne waxaa iskale Soomaaliya, oo Xasan Guule saasoo madaxweyne ku noqday, oo calanka waxaa lagu qoray marka territoriya di Ciise oo Cafar iyo Ciise iyo Cafar dhulkooda.
Way, laakiin
Carab ma degan tahay? Ha, Carab waa buuxdaa.
Canfarta markii hore waxay islahayd miya adaa madaxweyne soo baxaaya, adaa ku guulaysanaya islahayd?
Beer carabka saaran oo ahay, xataa Faransiiska, xataa Faransiiska.
Macnihii iyagu yani Soomaali iyo Canfar in la isku daro, ma arkaysa, waxay u ogolaadeen doorasho haye in ay iyagu guulaysanayaan bay u haysteen, ee in la isku daro ma ogolayn iyaga.
May, isku dirna waa ka socotay ilaa maanta is necab yihiin Cafar iyo Ciise. Soomaalida ma arki karaa Cafar. Cafar adduunka Soomaaliya ugu necab yahay. Ninka Cafarke Soomaaliya ma maqli kara maanta wixii ka dambeeyey. Maalintay waddankaas qabtaanne Allah u naxariisto Soomaaliya.
Marka Jabuuti saasaa loogu hiiliyey markaas.
Jabuuti ha, lacagaa lagu hiliyey, lacag badanaa gashay, kaararka Bakistana lagu soo sameeyey, dhulkaasaa lagu soo sameeyey, waa la geliyey, waa la geeyey kaararka, kaarar bug iyo kaarar saaxib oo meesha la geeyey. Markii ay dhamaayeen qola
Soomaaliya lagu shubay marka.
Ha, observerska markay yimideen ay guryaha gargaraaceen, guryaha dhan dadkaana degan jiingadaha loo wada dhisay. Observers markay yimideen guryaha garaaceen, number 1, number 2, number 3, Soomaali, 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 Soomaali. Markay codka
Laakiin Canfarta markii hore iyo Faransiiska waxay ku jiifeen in Canfar ay soo baxayso doorashada Jabuuti.
Exact.
Laakiin wax kalay noqotay ciyaarta markii dambe.
Shoogaa ku dhacay, shoog. Maxamed Cabdul, Allah naxariis, waa dheeli, shoogaa ku dhacay, shoogay ka qaadeen arrinta.
Waay.
Markaasay waxaas ha.
Jabuuti Jabuuti hadda ma ku nool yihiin dad u dhashay oo asal oo Talyaani ama Turki waxaas ma degan yihiin, ma ku nool yihiin oo asal ah Jabuutiyana?
Soco. Fiiri. Shan xabo oo Malgaash ah, Madagaskar ka yimideen meelahaas, laakiin muwaatinka saddexaad markii laga reebo Cafari Ciise waa Carabta.
Iyo Greek. Carab lamber 3 waa, laakiin dad Greek ah asalkood, dad Turki ah, dad Talyaani ah ma ku nool yihiin?
Yamaniyiinta. Greek. Waa kusoo wada shan shan xabo, waa shan shan xabo, wax la tirin karin waay. Oo laakiin waa jireen asal ahaan kasoo jeeda oo reerkaas, reerkaas, reerkaas la dhihi karo. Kan waa asalkiisa waa Greek, kan asalkiisa waa Madagaskar, kan asalkiisa waa Turki, sida Berbera ay xaafad dhan oo Turkiga lahaan jireen oo kale.
Xaafadda Turkiga la dhahaa, ilaa maanta la dhahaa Berbera xaafadda Turkiga. Atraagaa deganaan jirta Berbera, xaafadda Hindida, xaafadda Turkiga, xataa Bakistan ku nool Jabuuti oo dhowr Bakistan ahaayeen.
Waa gartay.
Afdal Cali aa kamid ah oo Bakistan ahay.
Waa gartay. Waxaan usoo noqonaynaa marka Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle, xaggee iska taabteen?
Horta Farmaajo adeerkiisaa lagu taabtay. Tii Maxamed Siyaad Barre dhegtooda ka qeylinaysa dadkan xumaantii loo qabay. Xataa maxaa umalaynaysaa jabhadahan lacagta inta badan yaa bixiyay? Ismaaciil Cumar Geelle asaa soo asaas waxaan dhan, asaa soo dhiibiyey, asaa keenay, asaa sameeyey, asaa maalgashtay, asaa dhaqday. Kodhe labo, Farmaajo waxaa ka soo urtay waxqabadkii Maxamed Siyaad Barre inuu meeshiis ka wado, inuu soo celiyo haybadii dhan, warshadihii, guryihii qaranka, wixii oo dhan ladhadhadha iyo kan iyo ka iyo Jabuuti oo yiri: "Walaalow gacliya, dad walaalaan nahay, laba dowla aan noqono, aan kala joogin ani adiga."
Marka badbaado Qarantan xataa ciidamadii Jabuutiyaanka waa ti toos iyo gawaadhida loo soo siiyey.
Faragelin culus. Haa, Farmaajo safaaradda dhan waa tuu xiray, safiirka eriyey. Marka waa las arkay, biyo hoostooda la iska arki maaho.
Waay.
Marka Ismaaciil
Xasan Sheekh Maxamuud wax xoolaha ma ku leeyahay Jabuuti?
Igu dheelaysaa adi. Igu dheelaysaa adi, waa qosla. Maxaa jira, moolka ugu weyn yaa dhisanayo? Kan hadda la xiri oo Turkiga ku xir intuu dhisanayo asagii iyo Axmed Muuse Biixi. Adi ma hurdooysa adi? Wiilkan Xasan Sheekh maxuu 20 milyan oo ogol yahay moolkaas? Magaci mool weyn, dhul weyn ay mool dhanka dhisanooyaan oo intaas malyan oo dollar la geliyay. Xasan Sheekh maxuu uga cabsanaya Ismaaciil Cumar Geelle? Xasan Sheekh iyo Axmed Muuse Biixi, Maxamed Mahaya Axmed iyo Maxamed Xasan Sheekh. Haddana jidka waxaa kusoo jirta Jihaan Xasan Sheekh. Jabuuti basal u noqonaysaa iyo Tanzania. Tanzaniana waa ogtahay, lagaaga sheekeynaya. Turkiga iska dhaafko.
Waay, East Africadan la galay marka macnihii dan Soomaaliyeed uma gelin maya Xasan danihiisa u galay?
Laakiin Jabuuti- Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
East Africa Xasan Sheekh Tanzania loogu taliyey, Xasan Sheekh Tanzania loogu taliyey, Xasan Sheekh Tanzania loogu taliyey. Xasan Sheekh danihiisa u galay, laba hotel oo meesha ku leeyahay iyo guri yar oo asaga la siiyey. East Africa maxaa ka keenaysaa? Ii sheeg, maxaa ka keenaya East Africa? Maxaana keenaysaa? Maxaa ay u baahan tahay East Africa? Malaay waa haysataa, beer waa haysataa, macdan waa haysataa, dadkaada ka yar dadkaas. Ma East Africa maxaa kugu soo socda mataqaanaa? Daad adi aadan celin karin, daad intuu kusoo gaarna layskama saan dhaanaya Raxmad, laakiin daadka soo socdo. Xasan Sheekh an waxaan ku qoslaa markuu ka hadlayo 2060 iyo war 2060 maxaa la dhahaa isaga? Wax lagu qoslo waayo. Marka East Africa Community la galay, macnaha waxa waaye Soomaaliya la iibiyey, Soomaaliya waa la iibiyey. Waxaa laga iibiyey 300 milyan Tanzanian, Kenyan oo Kenya atoora ka yahay meesha. Maxaa Ethiopia loogu diiday? Ethiopia maxay ugula waysay? Ethiopia ma ku jirtaa?
Maya.
Ethiopia maxay ugula waysay? Allora Ethiopia hadday gashay, Ethiopia cantara imaaw. Jabuuti nafteeda maxay ugula waysay? Ismaaciil naftiisa maxaa ugula waayay?
Waay, madaxweynaha xalay markii baaritaanka lagu sameynaya isagoo jiifa uu soo baraarugay, horay Xamsuu hore ka wacay, wuxuuna yidhi haddii hadda la idilo Jabuuti ay dishay ogow. Muxuu Xamse hore uga wacay? Waay?
Ha, haddaan kusoo wadaa. Xamse gabaroo ka qabaa horta kow, gabartiisa nolol jiifaa kow dheh. Gabarta kow, labo, Xamse waxa waaye dadka hadalka la sii boodo ma aha. Xamza wuxuu isku yeeray dad aan loo joogin, marki Fiqi asoo la joogaa maaha xagga wadahadal beenaa laga qayb gelinayo oo been ah, ma fahmaysaa? Mahad Salaadna waa ninkii dili lahaa, Khamarna waa tan oo u dhamayn rabto, hala dila dhahdaa di rabto. Laakiin Xamse gabadha uu qabo waa indho yar gabarteeda, reerkaasaa u ron isaga, reer indho yaraa u ron Xasan, ayagoonu necab yahay.
Waay, labada qoys midkeebaa Xasan Sheekh Maxamuud macnihii khatar ku ah, labada xaas uu leeyahy?
Midda yar mise midda weyn?
Tan yar, tan yar, tan yar. Warka ma kuu tan yar waana hadda ka horna waa kuu sheegay. Tan yar concurrency waxay kula jirtaa gabadhan Jihaan. Jihaanta bay indhaha ka arki karin. Jihaantana hadda bad kale isku sii tuurtay. Jabuuti iyo balaayi iyo Saadiq John iyo sidaa sheegaysa, wallahu aclam.
Waay.
Balaayi kale haddii
Waaya, ma arkayse Geele Soomaaliya muxuu ka rabaa ugu dambayn? Danta uu ka leeyahy maxay tahay?
Geela Soomaaliya dan aan ahayn baaba'eeda uu ka leeyahay ma laha. Geela Soomaaliya ma rabiyo inay laba nin
Laakiin akademigaan furay buu leeyahay, afkii baan ilaalin, abwaanadaan ilaalin, fankaan ilaalin, Soomaalidaan ka naxaya, walaalkoodaan ahay buu leeyahay, aboodaan ahay.
Ay qaslinaysaa akademiyada maxay tahay uu furay? Cabdicasiis Lafta Garana akademiya run furay. Maxaa waa akademiyada u furay ninkan? Af Soomaali maxaa Jabuuti haddaa laga bilaabay iskoolada in laga qoro. Jabuuti af Soomaali ma ku dhigtaa iskoolada? Haddaa laga bilaabay, 2 sano 3 sano ka horaa laga bilaabay. Jabuuti af Soomaali maa lagu qoraa iskoola? Jabuuti jaamaca may lahayd? Jabuuti dugsi sare ma lahayn? Dugsi sare ma lahayn Jabuuti. Lycée waqtigii annaga lixdamadii lycée italiano waxa la dhahay jiri jiray. Lycée italianahaas waxa waaye dugsi dhexe oo kale, ninkii ka baxo xogaa sii socona. Dugsi sare ma lahayn. Hadda hal jaamaca private la furay. Marka Soomaali danta oo kale leeyahay wax kaleenta maaha. Laba nin oo Soomaaliya heshiis noqon, labadii isku soo dhawaatay waa isku bamba u dhex dhigaa.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni xalay tole waa uu hadlay, wuxuu yidhi annagoo ka maqan ayaa shir Jabuuti loo fadhiyey, hadda ka horna waan sheegnay buu yidhi.
Firi.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Puntland loo joojin maayo, de isagana loo joojin maayo yidhi. Marka shirka Jabuuti Soomaali ma mateli karuu yidhi. Hadalka Deni maxaa kaaga baxay?
Waa kuu soo kooba. Xamdi bayaa kuu sheegay hadalka Deni. Hadda ka horna nin kalaa kuu sheegay. Federaal markii la leeyahay vita jirta maano, gobol kasta vitadiisa wata. Gobolkaas hadduu halkaas gobol vita saaro waa loo joojinaa ilaa laga xaliyo gobolkaas mashaakilkiisa.
Waa wadar ogol, waa wadar ogol.
Waa kaas vita taalla, sidii Ruushka iyo Maraykanka ay vita u leeyihiin yaa taalla. Ko ee laba saddex article oo khatar ah gani ee dadka ugu maamaahay Deni Xasan looma joojinayo. Kow dheh, saaxiibaday mucaaradka waxa ay cuneen waa cuneene, Allahu barakeeyo, laakiin yaysan u iibsanin danahooda shaksiga Puntland burburkeeda. Saddex, reer Laascaanood wuxuu yidhi ka yareeya giijiska, ka yareeya giijiska intaysan go'in, inay go'daan ka bakaa. Saddex, gudihiisa saaxiibada wuxuu kala hadlay wax caqli galaa inoo sheegay, daraadna waa kuu sheegay. Ma lixdii iyo lixdii aan ku galaynaa waa idinka ogolaaday, haddana maxaa noo soo dhejiseen 49 lagu galaa? Waxaas isma qabanayaan is yidhi.
Marka siyaasiyan uu ka raayay mucaaradka.
Waxa dee shacabka u tusimahna waxa ma isqabsanayaan, waana runtiisi. Shalay waa tanaasulo yidhi wixii la soo gooyay aniga 66dii tii aan ku galaynaa, tiradii maa la dhahay waxaa lama aqan aan ku galaynaa. Laakiin hadda waxaad leedihiin laba cishaa noo harsan, 49 lagu galo. Dastuurka horaa ii sheega, caqligaa diidaya. Anigu waa ku raacsanay taas, caqligaa diidaya. Marka waa in muddo kororsi la suubiyaa.
Waay, wadar ogol haddaan u noqono ciyaaraha hadda magaalada Muqdisho lagu qabanayo, inkastoo ciyaaryahan Digil Mirifle lagu dhegay oo haddana markii dambe macnihii ay galeen, Puntland qayb kama ahan. Marka haddii maamul goboleed uu maqan yahayna wax lama dhaqaajin karo, dastuurka sidaasaa ku qoran. Marka ciyaarahan xataa Puntland oo maqan in la galaa waa khalad soomaan sharciyan.
Yaa loo qabtay? Yaa loo qabtay?
Maamul goboleedyada.
Yaa loo qabtay? Ii sheega, yaa jooga? Idinkaas shashaada ku timideen
Waxaa jooga qayb ka mid a maamul goboleedyada.
qayb ka mid ah ma jirto, marka koobkaas ma jiro.
Marka yacni nidaamka lagu heshiiyey ee federalismka ayuu baal marsiisan yahay Puntland oo ka maqan in ma arkaysa macnihii ciyaartan Soomaali loo qabto xataa waa qaladaa leedahay.
Managist Ha, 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 exact. Firi Xamse bar markuu joogay
Marka sababta macnihii Koonfur Galbeed loo laaluushay Macnihii Puntland hadday maqan tahay, kuwaana ay maqnaadaan, dee ma arkayse khatar bay tahay sawirkii. Sidaasi ayaa macnihii Baydhabana loo laalushay.
Baydhabo dhibka idin haysta saa sheegta waay, af waa kan may laga aame. Baydhabo hadday yaca iska dhihin nimankan, ani borteriga la reeba. Sababta borteriga loo reeba maxay tahay? Cayaarta iyo siyaasadda ma isgalaanba. Waatan Yurub ninkii cayaaryahaan oo ka hadla Falastiin la ganaaxooyo, siyaasad ka bax la yiri.
Marka Marka Puntland hadda ciyaarta banaanka ay ka taagan tahay, ciyaartan Xamar lagu qabanaayo federalismka koob saxoo Soomaaliyeed maahan leeda.
Cayaar iyo siyaasad. Ma jira koobkaas. Fiiri, 18 gobol aan ku tartami jirnay. Gobolada waxa intay soo imaanin gobolka, tuulooyinka laga soo bilaabayay, tuulooyinka, degmooyinka waxay kasoo baxa gobolka laiskugu imaanaya, markaasaa xul laga soo saarayay. Markii xulalkaas yimaadaan, gobolada ay ka yimaadaan 18 gobol, markaasaa la iskugu aadinayay, waa la kala baxay, afar jiroon ayaa la samaynayay. Haddii aad jiroon loo samaynaya, haddii Puntland qoladii la cayaar lahayd forfait may ku qaadanay, banaanka may ka qaadanay saddexdii dhibco. War waxaan naga daaya, waxaan Rajaadnimo waay waxaan.
Waay. Fanaaniinta haddaan u noqono, Jabuuti baa la sheegaa in ma arkayse fanka ay barbaarin jirtay, Maxamed Saleebaan Tubeec iyo ma arkayse Xasan Samatar iyo ma arkayse macnihii. Marka Jabuuti yacni fan barbaariyo ma ahayd sida loo dhigaayay mise ma ahayn?
Hal shay aan kuu sheegaa horta, nin walba cadkiisa in la siiyaa fiican maaha.
Nacam.
Ismaaciil fanaaniinta aada u soo dhaweyn jiray, aadana u jeclay, xataa berismaadkii nin fanka aad u jecel ahay.
Isaga nafsadiisa Waa gitaariste soomaan, kabanka u garaaca.
Maya, anaa kuu soo wadaba, nin fanka aad u jecel ahay. Waxaan joognay safaaradda oo noogu iman jiray anagoo wafdi ah. Khadra Allah u naxariisto, Zahra Axmed Allah u naxariisto, Nakruma Allah u naxariisto, Maryam Mursalo soo raadisay gabar afar oo Axmed Cali Cigaal cunug ka dhalay, cunugaasay soo raadisay inay walaalihiisa u geyso. Amin Cabdullaahi waa dhimatay, idin Allah u naxariisto. Khadiija Khalanjaa joogtay, Faaduma Luul Jelaani. Adiga hobolada markay yimaadaan, Ismaaciil guri weyn uu ku casumi jiray, maalin kasto wax walba waa siin jiray, markay soo baxaayeenna waa soo amba bixin jiray.
Laakiin fanaaniintii dambe xataa sida Xasan Huburow, sida ma arkayse macnihii Xasan Waddo, sida ma arkayse macnihii fanaaniintan hadda gadaal ka soo baxday, xataa Jabuuti way tegi jireen iyagana, soo ma?
Fanaaniinta. Reer Jabuuti fanka aaday u jecel yihiin reer Jabuuti. Ismaaciil horta fanka waa ku fiicnaa, sidaan ogaa fanka aada ugu fiicnay, fanaaniintana aada u soo dhaweyn jiray. Laakiin ceeb waxay ka dhacday maalinta ka hor yimid Nimco Jaamac iyo nin waxaa jiray Saciid Xamar Khoor la dhihi jiray oo mucaarad ku ahaa isaga, oo hees khatar u qaadi jiray, oo Ismaaciil ilaa maanta waa ka xanaaqa heestaas hadii loo qaado: "Dawadaan dikhil taalla waanan dayni karayn, waan doonayaaye dadyahow salaama." Saciid Xamar Khoor iskula fayna yihiin, laakiin walaalkiisa fanaan uu ahay oo Cabdu Xamar Khoor la dhihi jiray, odaygo Amola ajaaska cayaari jiray oo heesaysa.
Waayo, Nimco Jaamac iyadana heestan ay qaadayso, intay laba gacmood gebi kala dhex yaal, gardaradu intay gaarnagu tahe, godka laygu wado, ma Jabuuti Madaxweyneeday ku duqaynaysaa bay kula tahay?
Khadray u qaaday. Khadray u qaaday, labada gacnood waa iyadii Ismaaciil. Khadra lagu uleeyay, Khadrana ka xanaagtay gabadhaas. Nimco Jaamaca Khadray ku ulaysay intay laba gacmood, maxay tiri?
Intay laba gacmood gebi kala dhex yaal, gardaradu intay gaarnagu tahe, godka laygu wado, Gaban mayno, macnihi indha gibidhsan mayno, waxa nala gudboon waan gudanayaa.
Gebiga yaa waay. Gabaga yaa waay. Intay laba gacnood gebi dhex taalla, gebiga dhex yaalla yaa waay? Marka labada gacnood waa iyadii Ismaaciil, ilma adeero waaye, ilma adeero waaye.
Waay.
Gebi dhex taallo.
Laakiin markii dambe fanaaniinta maxay uga soo carareen Jabuuti, sida Cawaale iyo Nimco la Garay iyo Xasan Waddo iyo, maxay uga soo carareen Jabuuti?
Gardarada Baahi, baahi, baahi.
Waa la cuno qabatay.
Waay, ugu dambayntii, Xamse Cabdi Barre maxaa ka taqaanaa oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Ma u qalmaa ra-iisul wasaare inuu noqdo?
Wallahi haddin ogahay inuu ra-iisul wasaare noqon lahay markaan Yeman joogi, waa iska sasabi lahay, madaxan waa salaaxi lahay.
Oo adigu waa taqiinay Xamse?
Waa shishiman lahay asagaa, Cali Xaraare, Cabdikariim Guuleed.
Yacni Cali Xaraarahan oo hadda wariyaha ah?
Ee Sanca tuurnaay, Cali Xaraare, Cabdikariim Guuleed, Xamse Cabdi.
Cabdikariim Xuseen Guuleed waa ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallada, wasiirka arrimaha gudaha.
Si fiican. Gabadha reer Sheekh qaba si fiican isaga. Ilaah haddii ku ron yahay, yaa kaloo ahay qolo badan oo hadda siyaasiyiin ah ayaan wax kusoo barasa carabiga ku hadlaysay. Marka Xamza waxa uu joogay Jaamacat Aliimaan uu dhiganayay, Xasabana xaafad la yidhaaha waa deganay. Waan dhalinyarada meesha Soomaaliya iska joogto u ahaa, safaaradan isku ararki jirnay meelaha. General Hajiya marka talin jiray safaaradda, marna waxaa joogay Xasan Tane nin la dhihi jiray oo Mareexaan ahay, marna General Naajiya joogay oo Carab ahay, Saalax Qaasim Naajiga fanaanka ee walaalkiisa Saalax Qaasim Naaji haddaa maqashay ma aqaan. General Naaji oo isana safiir ahaa oo topografista military ahaa, general run ahay oo gabar. Marka Xamza meelahaas adiga wuxuu ahay dhalinyaro iska meelahooda ka qaraabanayso, jaamacaddaas iska dhiganaya.
Yemen. Marka Xamse, Aqoontaada, nin capacity u leh ra-iisul wasaare Soomaaliya inuu noqdo xilkaasi culus?
Yemen. Maya, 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 waa dhaqankiisa ka arkaysaaba. Xamse Kuliyat Limaan kasoo baxayn kuraa Kuliyat Limaan taqaanaa, maxaa la dhahay, Jaamacat Alimaan diinaa lagu bartaa, siyaasad shaqa ma kula waa ogyaasi. Jaamacat Alimaan Cabdulmajiid Zindani iska lahay, oday oo aad u cilmi badan, cilmiga aad u yaqaana. Marka dadkan dhan aad ujeedid hadda, kuwan Suudaan ka yimid iyo kulli waxaa lasoo baray waxa waaye shan xadiis iyo shan suuro oo Qur'aan ay soo biidire, intaasay soo barteen. Marka siyaasadda waa inay ku jax wareersan yihiin. Adiga waxaa kutusahayba dhaqankooda siyaasadeed say u jax wareersan yihiin. Oo ninka marka politician yahay, yani wax kaloo fiiri, suxufi oo kale markuu kusoo bislaaday Fahad Yaasiin oo kale, he's waxaas dheelaa door khatar ah, markii madax badan oo waxa lasoo kulmay, wax ka soo qoray oo wax ka soo akhriyey.
Waay.
Waxay dhihiin Mahad Salaad iyo waxaan iyo qashinka.
Khadiijo Maxamed Diiriye markii Jabuuti Baydhabo ay ka tagtay, Jabuuti ay tagtay oo meesha ay kusoo dhimatay, meydkeeda waa la dedejiyey, ehelkeeda Canada lama sugin. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya masaajidka Jimcaha markuu ka hadlayay, Allah u naxariista ma dhihin. Sabab?
Madaxweyne maxaa dhihi, maxaa maamahdiina maxay ahayd? Isgordaana eebna ma amaano ayna ma amaano ma maayano. Isgordaane eebna ma eh, amaana ma eh. Marka adiga fiiri, Aamino ma lagu qoslin mise ma lagu qoslin?
Aamino meydkeeda haa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuu ku qoslay jinaasada.
Ha, fresh markaas waxa waaye waxaan pressurekaan dhan mahayna maano Xasan mu ku jirin pressurekaan dhan, waxa iska bislaysanaya siyaasaddii balaayo bislaysanaya.
Waay, marka madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya oo xalay isagoo Madaxweynaha Soomaaliya oo isagoo xalay qolkiisa jiifa, askari Canfari ah, Jabuutiyaan ah, koofiyad madow xidhan milatariga, inuu bahasha eeraboorada marka looga gudbo baaritaan uu kula dhaqaaqo calooshiisii, xabadkiisii, ujeeddada maxay tahay?
Laakiin kan meesha laga soo qaaday gabadha waa og yahay.
Maxaa laga baaraya madaxweynaha Soomaaliya oo jiifa?
Maxbuus. Waxa laga oriyey hadda firi, adiga madaxweyne markaad tahay eridaada laga soo dhaafi kara.
Way Askarigaasi ma laga warqabay mise askari iska yimaaduu ahaa? Askari lasoo diray muu kuula muuqday?
Soo kusoo gala ase firi, waxaan ugu tegi jirnay hoteella ay yimaadaan Cabdullahi Yusuf iyo Sheekh Shariif iyo Xuseen Caydiidkaan iyo markay meelaha u socdeen. Hoteelka markaad iridiisa tagtid, receptionka ma dhaafaysid, qofaa kula hadlaa, qofaa meesha fadhiya, receptionka fadhiya. Markaa dhahayd hebelaan rabaa, Cabdullahi Yusuf aan rabaa, markaa dhahayd horta qofkaasay wacaayeen Soomaaliga, waxay dhahayeen kaale ninkaan mataqaana, odaygoo magaciis sheegoya. Kadib hadduu ku aqoonsado liisoo fiirinaa, ha odaygoo magacaa keen, kaarkaaga, aqoonsigaaga magaca tusid. Isaga waxaa ku gaarsiinaa dhexda korodoriga markii la gaaro. Korodoriga waxaa kaasi wadaa protocol kale.
Waay, madaxweynaha shirka isagoo ku jira markii Madaxweynaha isagoo shirka maanta ku jira, isagoo macnihii shirka ku jira, markii la salaamay kadib Macnihii uu dawaqay, sabab cisbitaal loola cararay.
Laakiin ninkaan iska soo galay. Alaabtii maaha.
Okay, ma jiraa cisbitaal la yidhahdo Jabuuti Hospital?
Burhaan isbitaal la dhihi jiray.
Waagii hore.
Burhaan Hospital la dhihi jiray, dhinaca faraa lahaan jiray.
Okay, bartaasaa la geeyey.
Burhaan la dhihi jiray.
Ma arkayse dhakhtar carabaa jooga.
Clinic oo ahaa jiray waa weynaada.
Ah?
Ya.
Bartaasaa la geeyey, dhakhtar macnihii ee Maraykanka wax kusoo bartay baa jooga, Trick Elman la yidhaahdo. Isagaana la yidhi gacantiisu wax ka soo saaraya madaxweynaha Soomaaliya qalab ku jira. Ani ma ogi in la qali doono in kale.
Fili, haddii wax ku jiro, Ismaaciil marna musiibay ku noqonaysaa, marna dantiisu ka fikir. Mar musiibay ku noqonaysaa waxa uu taabtay meelaan la taabanin. Ninkan camera dad u socdeed ahayd, cameradaasaa taabatay. Adiga waxaa isku soo jeedinaysaa marka waxa waaye dad kaasii jeeday, dad kaasii jeeday aa isku soo jeedinaysaa. Dadka ninkan soo gashtay alaabtan waa ka xoog badan yihiin Ismaaciil. Ismaaciil xarakadan oo sameeyey naftiisu khatar ku geliyaa.
Way adiga markaa fiirisid Marka qaabka Ismaaciil uu u shaqeeyo iyo Xasan socodkiis tirada badan, ma is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii qalab waa lagu xidhan karaa?
Xasan waa shimbirahan la diro iyo waxaa la diro markina shimbirahan oo droniska oo kale ah oo lugta wax laaga xiro meelahaas oo masawirayo oo la afuufa shimbir markino adi lugta wax laaga xiraayo oon loo malaynayn inay camerata wax soo musawirayso. Maaragta waxaas?
Ha.
Kuwaas camal oo noqda, kuwaas camal oo noqda Xasan. Sababtan anaa kuu sheegayo, safaro aan macno lahayn oo iska socda waa mission loo diro maan xagga aad, xagga aad, xagga aad, xagga aad, jadwalo ku socdaa. Ko waa arrinta labaadna waxay tahay Xasan Xamar nabad mu ku joogo. Xasan safarka nafow ka raadiyaa, waa ku nastaa, nafow ka raadiyaa. Mashruucna ma u baxo, waxna ma u baxo, nafow ka raadiyaa iyo amar kor aaga yimaada.
Way, ugu dambayntii, Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma is aaminayaan?
Waxay is aaminaya meesha ma joogo. Walaa Xasan iyo Muuse ha is aaminaynin, walaa Geelle iyo Xasan ha is aaminaynin, walaa Geelle iyo islaantiisa ha is aaminsaneen, walaa Xasan iyo caruurtiisa ha is aaminsaneen, walaa Muuse Bixi wiilashiis la hadli karin oo aaminsaneen. War Muuse Bixi wiilashiisa madaxooda kor ma ugu qaadi kara. Maxamed Kan oo nabad sugid gooni iska samaysto oo waddanka lahayn iyo Axmed Kan oo lacagtii waddanka dhan wada qaatay. War meeshaan adiga dad aan caruurtooda u talin karin, Ismaaciil oo ilmihiisa u talin karin, Xasan oo caruurtiisa u talin karin, ayaga say isku aaminaayinba? Waxaa shibiriya waxayse iskugu tageen meesha. Ayaga guryahooda ma aaminsanaa, guryahooda aaminsaneen, ilmahooda uma arkaan inay madaxweyneyaal yihiin. Ilmahoodaa arkay ceebtooda, ilmahooda ujeedaan dad la wadootay inay yihiin waxoo dhan. Laa Muuse ay arkeen walaa Xasan ay arkeen. Maxay u qarxati jihaan daraad markii baasha loo soo waa aragtay adogeed wax alla wuxuu yahay uu sheegtay wejiga ka saartay.
Aad Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaligaa, qabiir.
Bal inoo yahay oo sheegtay.
Maalin kalena waxaan kaa codsanaynaa inaan ku casuuno ummadda Soomaaliyeed taariikhihii dowladnimada from Jabuuti Jabanti to Mogadisho inaad nooga sheekaysid haddii Ilahay yidhahdo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay aadan. Ilaahay garabkaaga agalaafo.
Aad buu u mahadsan yahay qabiirkaasi, wax badan ayuu noo sheegay. Mar kalean casuumi doonaa, waa ka codsanay oo naga ogolaa haddii Ilahay yidhahdo. Madaxweynaha Soomaaliya wixii kusoo kordha waan ogaan doonaa insha Allah. Jabuuti waa ku salaamaynaa, Firdowsa waa idin salaamayna.